Darbi jiif wax kasta soo mara, rafaad, ma dhexe ah, ma jilicsaneen, qof jilicsan maaha gangsterka.
Okay. Gaangistinimada Soomaaliya kama imaan, mugtaa?
Hay.
Ma tahay taa?
Haa.
Wadama halis badanay ka yimaadeen.
Black American camal ay ka imaadeen waay.
Ah, Jamaica iyo Haiti iyo raggaasay ka yimaadeen, ma fahanti?
Haa.
Ragay dowlad is arkin waayo oo il iyo aragti ka dhex.
Sax.
Ma fahanti?
Sax, beentaa maaha.
Ha, marka gaangistirnimada markaa kuleeyahay qabiilada markay leeyihiin ani ciddaasa ah gaangistarana ahay, anakay nugu daystaan, ma fahanti?
Haa.
Gaangistar hadday u sheegtaan. Midda kale aarow inaan ka hadlo maanta xuryadaa leeyahay ani saara oo hadli karaa.
Sax, toos.
Laakiin ani intay hooyadeeda ani micnaha nolol fiican iyo mataqaanaa iyo walaalahayga meel aan ku hubsanayo ani saali u taagnaanayo tinta.
Aad iyo aad.
Tina wax kusoo tufaysiin waa xiira, gacana soo sixraysiin waa jara, waa soconaa, tan kale xataa ku dara daartiin waa soconaa.
Gacanta jaraac maa ka dareenta?
Ya.
Gacanta wax maa ka dareenta?
Hadda kadib haddee soo weeraraana ka wadaa.
Haa, ma sameynayaan taas. Taas maaragtay, Ilaahay macnaha ma kugu keeno, laakiin exactly waa sheekadaas waa manaxe camal aad noqotay, macnaha gangster saxda ah waa adiga, ma fahanti? Dadkan hadda ujeedidna oo qabiilka oo ku faanayaan oo la cimaamadayo, lacagta lagu cimaamado waa laga ceshtaa haddaa ogta, haddii kale waa la aruuriyaa, qabiilada kalea la istustusaa, lacagta soo celiyaa lahaa, ma fahanti?
Walaa Xasan.
Xasan Jeesow.
Haa.
Annaga hadda ninkaan qolkeenna dhowr maalmood baan asagoo xataa jiifo sariir saaran aan ku cimaamadnay, ma fahanti?
Sax.
Dhaqaale hadda 6,800 maraayo xalay ayaan aruurinay.
Sax.
Targetka 10,000 waay.
Sax.
Caawa hadda markaan kaa tagno qolkeenna furnana waa sii wadaynaa.
Sax.
AJ qolkiisii oo na ballamiyena waa sugaynaa. Waa ballantaas waa og tahay in ay dib u dhacday oo aan ka fadhiisanay annagoo afara. Nin la yidhaahdo nin wax bartay, nin la yidhaahdo AJ, aniga iyo ninkii la dhahayay weriyihii, muxuu ahaa magaciisii? Xildhibaan muxuu ahaa magaciisi?
Weriyaha miyaa?
Magaciisa muxuu ahaa?
Wallahi anima haa ma garanayo wallahi aniga wasiir.
Wasiir.
Haa.
Wasiirka cadaaladda iyo awqaafta ninka sheeganayay.
Haa.
Waataan ka wada hadalnay oo la yidhi soo diyaariya qaabkii wax loogu aruuri lahaa. Dee waanu soo diyaarinay, waanu sugaynaa AJ, laakiin adiga ka Xasan ahaan ninkan goormaa u qabanaysaa cimaamadkiisa?
Wallahi aniga niyahow
Caawa bal ku dhawaaq.
Aniga haddaan hadda kuu sheego niyahow TikToka.
Hadda maa qabsane, siniinta maa qabsane, goormaa qabsan kartaa?
Maya. Macnaha ma qolkan inuu yimaado oo laga sharfo miyaa ka hadlaysaa, mase inaan aniga aan wax u soo jeediyo dhaho meeshaas iyo meeshaas aan ka dhigno? Tee ii kala saar. Qolkaan marka hor rabo ayuu dadka asxaabta ah oy macnaha inay mar walbay u furan tahay inay wax u aruuriyaan qofkii wax la baxayo sharfan, ma fahanti? Qolkii.
Xasanow.
Haa.
Waxaa ii kaaday qof baa meeshan wax soo qoraan soo saartay.
Hay.
Mii dulqaadan kartaa?
Si toos waa muudan kuu galay.
Ay caddaana soo dhowow. Abujaahila ay soo qortay, waxbaa qortay, waxaa qortay, bal Soomaali ku sheeg hadaa Soomaali taqaanin. Hadalka mayg adigu ag yaala saaxib. Waxbaa waxa qoran intaa saarantay misku jeedid miya? Koraa saarantahay misku jeedid miya?
Waa lagu soo qabto Ha, inuu ogeynaa dhici karto. Kora brother, koraa saaran tahay.
Anaa ku soo jiiday, koraan ku soo saaray, waa ku kanaa hadal mayga agtaadu yaallaa.
Muudna kuma saarno.
Soo soco.
U baahnid inaad wax qortid.
Waa xag ku sheegay inta ku sheeg.
Waan hadli karaa.
Ha, waa hadli kartaa, ha.
Shacbigaa ku maqlaane.
Okay, waan hadli karaa.
Si toosa.
Waxaan uga jeeday waa la socday sheekada beri hore.
Weligay ma rumaysanahay $3,000 iminka waan ku bixin karaa Maxamed Yare. Wallahi waan ku bixin karaa.
Kaamirada ma fur kartaa? Maxaa?
Ya?
Kaamirada ma fur kartaa?
Ha, waa furan karaa. Laakiin adiga mid baan ku weydiinaya horta.
Kaamirada furo. Ma intaad waxba i weydiin, kaamirada furo.
Maya, horta mid baan ku weydiin karaa adiga.
Waa i weydiinaysaa, kaamirada furo.
Haye, maya, kamarada ku furan maya.
Hor soco marka faaya.
Mid baan ku weydiinaya marka.
Waxba hana weydiin, get lost. Hoos ka dhegeyso.
Abo inuu cabsan yahay ma umaleyn.
Haddaad nin tahay, ii kala baaya.
Laakiin in okay.
Haddaad nin tahay, boqolow tahay, xaniyahaaga fuuli kartid, saasaa xaniyihii u fuulay kaamiradan hor fadhiyaa, ummadda soo hor fadhiiso, waxaa u sheegaysid qofka hataa hala arkee.
Waa furanayaa ku yiri markii muxuu dhahaa?
Maya, ma furnaya, soo celi. Caraan u diida aniga. Kaamirada furnaa, adiga waxay weydiiyaan nin asaga inuu cabsan yahay loo jeedo.
Waa furnaa.
Waxaan rabaa ummadda inay aragto.
Maya, waxaan rabnaa bal sug, bal waa furanaa, jaanisan siinayna.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo, jaanisaan siinaynaa.
Adi markii adi waa wada
Ninaan kaamira furanaya, ani waxay u weydiinayo oo hadhow cararaayo.
Anigu waxaan u arkay, ha, anigu waxaan u arkay inuu yiri waa furanayaa, laakiin aawe.
Su'aalaan ku weydiinaa uu yidhi. Ana waxaan dhahay
Su'aalaan ku weydiinaa uu dhahay. Su'aalaan ku weydiinaa.
May, su'aal may Su'aal ma aniga wuxuu yiri aan maqlay waa fura karaa, fura bes waaye.
Waa furana, laakiin aan su'aal ku weydiiye uu dhahay Xasan Abow.
Anna ma ii weydiinaysa, aan dhahay first kaamirada fur.
May su'aal Aniga ninkaas inuu furanayaan aaminsanahay haddaad jaanis siisaan.
Waa kana soo qabsay Xasan.
Aawe asaga qoraal ma soo qoraya?
Soo may soo noqo dhe soo fuul.
Wuu cararay, wuu cararay, wuu cararay.
Maya, hadduu cararay wuu carara, waa hadda uma jeedo.
Wuu cararay, wuu cararay, ma ujeedo, ma ujeedo, wuu cararay. It's not there.
Su'aal ma aha, kaamirada ma furane, haa iyo maya waay. Su'aal kadib ay imaanay. Aniga haa inuu yidhi aan u malay.
Maya, su'aalaan ku weydiinayo saddex jeer u celiyey.
Marka weynay as tahay?
Su-aasha waxaa ka horeeyaan dhahay kaamirada furo. Maxaa siinaya?
Midda kale qof oo Midda kale qof cabsan inuu aan qiyaasi karaa akhyaarta qofkii su'aal adag
Laakiin wuu hadlayay 3000, 3000, 3000 Maxamed ku bixinaya 3000, 3000 maxaa ku bixinaya? 100 ma ku bixiso horta hore? 3000 boqolaa ka horeysa, 100 ma ku bixiso?
Okay, waa iska fahnay. Marka sheekadeena nagu soo celi Abu Jidaana, goormay aniga teydii igala hadal, anaa ila hadlaysay.
Ha, macnaha waxaan kaala hadlayay
Tiimkeyga macnaha.
Ha.
Hay, goormay macnaha aad ku dhawaaqi kartiin inaa macnaha ninkan tabarucaad u samaynaysiin, sooma tiimka qolkan, tiim Xasan Jas? Wallaahi saacaddan laga bilaaboba waxaan ku dhawaaqayaa 700 oo ku jirto nin kasta wax oo Maxamed awoodo inuu u tuuro, laakiin qaabkay ugu diri lahayd inaa u sheegtid waa hadday
Haddaa hadda ku dhawaaqday, waxaa ka fiican beri inaa ballamiso camal oo sabti ah, waqti fiican noo sheegto ummadda.
mar walba.
Ilaa hadda reer Yurub waa kaa jiifaan, waa kaa seexdeen reer Yurub, hataa waa kaa seexdeen. Reer Americana hadda weli waqtigeeda lama gaarin. Meel dhexa inaan ku baabaana maran mogtahay. Ninkaan beri haddaa u qaban kartid waqti fiican oo reer Yurubna ay joogaan, Afrika ay joogaan.
Balan u qabadhe Balan maxaa la dhahay, dadkana u dig, u dig Xasan oo saasaa fiicane waqti la isugu imaado oo adiga fiiri Afrikada hadday waqtiga Afrika ay ku aadsan tahay, waqtiga America ay ku aadsan tahay, waqtiga Yurub.
Annaga nambare waa noo diyaarsan yihiin. Canada iyo meelaha noo diyaarsan, Maraykan nambaraa noo diyaarsan, waxa dhan diyaaraan nahay. PayPal aan haysanaa, wax walbaa loo haya ninkan.
Waa dhamaatay.
Waxaan rabnaa inay dhabar jabaan oo nafta maaragtay liiqliiqash ku noqoto dadka ninka cadow ku ah, inaan tusi karno ninka in dhaqaale loo aruuriyo, looyar loo qabto, xaqiisa Canada looga soo dhacasho.
Okay.
Salaamu calaykum Abuu iyo Xasan, waa idin salaamay. Xasanow aboo, aan kaa dhex gale, berriya weekend ah iyo sabti ah iyo Axadda, dadka labadaas maalmood oo fasaxyada ay ku jiraan waa ballamin kartaa si ay si ay iyagana ugu tashadaan.
Maya,
Marka lambaradana waa la siinaa oo meesha tabarcaada loogu soo diraayo.
Saas waay, dhib ma lahan. Adiga dadka dhammaan ku jira qolkan.
Allah.
Sikar iyo laab leh.
Soomaalida Wiilkaas yarkaa hala caawiyo.
Aboo lambar u sameey Xasanow. Raali adoo gabadha hadlaysa, lambar u sameey oo bangi ah oo kuwa wax loogu diraayo.
Maya, way haystaan.
Waxaas waa diyaarsan yihiin.
Maya, waxaas wuu haystaa, waxaas waa u diyaarsan yihiin ee time kale loo baahan yahay maalinta iyo timeka, ama berri ama Sunday iyo timeka aad soo gelayso Maxamed aad soo fariisinaysid, intaas keliya loo baahan yahay.
Waa diyaarsan
Hayo, marka maxaan dhahnaa marka annaka hadda timeki inaan dadkii dib ugu laabano waaye. Timeki haddaan idin soo siiyo beri ka waran, aan ila soo xiriiro?
Timeka berri soo sii, Sundayna uga dhig waqti fiican.
Maya, waxaan la xiriiraya.
Dadkaan way isgaarsiinayaan Xasanow.
Ama beri ka dhigo Sabti ama Axad ka dhig, laakiin time sheeg bas, intaas la
Time sheeg oo ku habboon tahay dadka reer Yurub iyo dadka reer America oo kale.
Marka ee Axadda haddaan isku imaanay halka saac habeennimo.
Waa waqti fiican markaas.
Waa waqtiga
Ilaa iyo 12-ka.
7 o'clock waqtiga Yurub.
Waa dhamaatay.
7 o'clock waqtiga Yurub kan reer North Americana waqti fiican ay u tahay.
Nambarka aa ugu diraysiin iyo wax walbana asaa nii sheegaya.
Waxaasoo dhan waa diyaar. Marka
Meel ku qoran tahay waa xaggaa soo saara.
Shaashadaa loo soo saaraa. Marka waqtigaasay ballami dadka ha isugu yimaadaan caawana inta qolka saaran ha la ogeysiiyo, ha ogaadaan.
Sunday waa soo Hadda.
Axadda habeenkeeda.
Wiilka yarka maskiinka ha la caawiyo. Soomaaliya waxyaaba aan macno lahaynba waxaa waaye show off aa lagu sameeyaa. Ha la caawiyo wiilka maskiinka ah. Abuuna Abuuna ha la caawiyo, iimeelada iyo ha looga daato safaaradda.
Magasaas. Abuu tiisa si gaar ah asaa niigu sheegaayo waxyaalaha aad dhehaysiin.
Because asaga asaga Asagaa culayska dhan walba dul saarnaa Abuu, haddana isagaa la wareegi lahaa haddii amuurihiisa Ilaahay usoo sakhiro. Allahna kuu soo sakhiro
Ninka haddaan Canada u imaado, wax damboo liidii weydiinayo
May wax damboo dad la weydiin lahaaba ma jirto.
Xataa dhaqaale hadduu u baahan yahay, anaa fundraising within Canada ugu sameynayo.
We know, we know, wallahi.
Thousands dollars.
War Ilaah waa lagu fariistay dadka kale sida loo fariistay Allah waa lagu fariistay.
English speakers oo America laga keenayo iyo meel walba intaa u keeno baa conference loo sameynayaa, maaragtay, loogu aruurinaya dhaqaale. Soomaalida waa ka dhex bixinaya aabihiisna muddo aanan bil gaarin ayaa
Xasanow, Axadday ku dhahayaan, Axadda ka dhig.
Axadda insha Allah,
nool yahay oo America joogo.
Axadda 7, 7da fiidnimo Yurub waaye, 7da fiidnimo Yurub. America meeqay u noqonaya marka?
Waxay u waa kala duwan tahay Maraykanka laftirkeeda saacadahooda, laakiin waa xilli kolley maalin ay u tahay ay hurdada ka soo kaceen.
Maya, waxaan ka wadaa ilaa i beri oo kale sii cilaami, ilaa i Saturdayda kusii dhawaaq, kusii dhawaaq, kusii dhawaaq, kusii sheeg.
Waa loo sii sheegaa.
America iyo Canada waxay u noqonaysaa 10-ka ilaa 12-ka udhexaynayaan, 10-ka subaxnimo ilaa 12-ka udhexaynayaan.
Meelahaas,
Midda kale Taliye.
Waa waqti shaqo ku jiraan waaye. Waqti ay shaqo ku jiraan waa, Xasanow.
May, Sunday shaqa laguma jiro, maxay ahayd?
No, Axadda 10-ka subaxnimo reer Canada badanaa way hurdaan 10-ka subaxnimo hadday
Sunday.
May Sunday free waaye, maalin shaqo maa, bella waa.
Maya, shaqa maa, laakiin waa la hurdaa dee, 10-ka waa aroor hore waaye.
Maalin shaqa maaha. Maya, inta reer Yurub ay wax aruurinayaan iyagaba soo kacayaan.
Soo kacayaan, 12 gaarayaan.
11 meelahaasay u tahay.
Canada xataa waa kala saacadee. Toronto oo kaleeto hadda meesha Maxamed uu joogo iyo meesha aniga aan joogo 2 saac baa noo dhexayso.
Walaal, wax yar, qof walbaba dee haddii la yidhaha tiisaa la raacayaa, kii kalaa jabaayo. Marka Xasan sevenka uu qabtay waa waqti asaga u roon. Barnaamijkaas waxaa laga yaabaa 2 saac inuu jiitamo ilaa 9 p.m. uu gaaro. Labadaas saacadood dadki waa is soo gaarayaan oo laakiin waqtigaas waxaa available Africa oo dhan available, Europe oo dhan available.
Waa is soo gaarayaan. Duhuray buu soo wada kacaya North America xataa xilliga salaada waaye.
iyaga waaye. Waxay dhikaada sababtoo ah annaga hadda America waa soo aragnay, Canada waa soo aragnay, welina waa kusii soconnaa. Reer Canada iyo reer America waqtigooda annagaa habeenkaas u taagan. Waxaan rabnaa weli aanan helin annaga xooggeeda Yurub iyo Africa.
Reer Yurub.
Ay, war dadka hoos joogo haddaan nin soo qabto, waxaa fiican mud inaad gashaan ama hadashiin. Waa saas. Okay Maxamed, markaan taliya dib ugu soo laabto, macnaha hadda riyadaada habeenkiisay tahay, ma riyootaa hadda sidii Qur-aanka lagu saaray kadib?
Anaa quraan iskaga jirto.
Qur-aanaa ku seexataa maano. Marka riyadii waa kaa riyaatay, cabsi cabsidii waa kaa riyo, waa kaa yaraatay aan fahmay.
Gaalada meesha joogaan ee mataqaanaa xoogaa dacwo kaa bixinayiin dhegdhegaa.
Ya ha, dhaga xiranay miya?
Yaa gashtaa, laakiin dhegdhegaa ii xanuunaya cabaara xoogaa dhegtaan iska qaabka u jiifana mooye, tanaa gashanaa dhegta.
Ha, marka riyadii waa kaa yaraatay marka. Okay, dadka hadda oo ku imaa.
Aad u mahadsan tahay. Qolkii aan sii diyaarinayaa, barnaamij kaloo aan wadaan sii diyaarinayaa. Marka waa mahadsan tahay Xasan, aad aa u mahadsan tahay, waan kaasii tegayaa. Jazaak Allahu khayr. Subxaanaka
Abuu, Allah kuu sahla amuurahaaga adigana.
Wa atuubu ilayk.
Ay, waa mahadsantahay Abu macaan, waa mahadsantahay, soo dhawaaw.
Allah kuu saqira amuurahaaga Abuu. Aa ku salaamnay.
Maxamed waxaa malaynayaa waa israacaysiin. Koley intaa aa kasii diyaar garaaweysid. Haye Maxamed, dadaa qoraal hoose waxay soo qoreen, qof ayaa u tagtay ninkii, maxay ka wadaan haddaay? Mii maqashaa Maxamed?
Waa tali.
Anaa qofoo hadday qoraalkii dadka qaarkood la tuuraa aa kugu camirinayn, waxay dhaheen ninkii qofoo aa u tagtay, qofka u tagtay maxay ka wadaan?
Qofa u tagta waa kala diyaa.
Qof waa u tagtay, macnaha markii waxaan i dhacdhacayay waa fahmi la waa fahmi waay aniga.
Yaa naag miya?
Haa, camal.
Ay, gabaraa loo diray meesha hadda lagu soo qoray, gabaraa loo
Haa.
Gabarta maxaa Maxaa sameynayn gabarta?
Maxay tahay arrin? Isfahan iyo wax ma jiraan camal ah, aniga saa waa shakiyey.
Gabarta maxaa sameynayn waxay imaaday?
Wallahi ma sheegi kara ani, dad qorshe wataa u malaynaya inay yihiin duceysan mudgal.
May kuwaan kuma tigaa la hadlowaa.
Haa.
Way ka jawaabta laga rabaa.
Ma iska dhaaf, ha u jawaabin. Marka waa dadkii sheekada sheekooyinkii iska wateen, waa ma fahanti yaa fiiri.
Suldaana maxaa ka wadaa suuqay ku geysay?
May, waa dad ayaka yaqaano, waa iska dhaaf, iska dhaaf. Marka waa fahmay ninkan heer la dhaho telefoon loo soo diro, la dhaho meeshaa joogto waa naqaanaa. Ilaa hadda su-aasha uu jahwareerka keenta kaas waa.
Wallahi waa lii dhaha taliyi koona maxaa loo ogaa waayey saddexda beri ee hooyadii Xamar ee ku imaadeen tinta ee ka qaadeen saddexdaas beri dhan culeys ay saarnaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah, acuudu billahi min shaytaani, wax la yaab lo.
Xasanow, Sundayda maxaa ka wadaa? 7da subaxii maa ka wadaa? Ifahansii mise galabtii?
7da Fiidnimaan dhahay, fiidnimo.
Okay, waa kii galabta waaye. Okay, habeenkii 7da 7, ha, waa okay.
Marka akhyaaray, haddaa aa rabtiin inaa Maxamed su-aalo weydiisin, waa soo qabsan kartiin.
Subaxii aa umalaynaa.
Aniga waxaan rabaa inaan xoogaa aan ka hadlo TikToka islaan aniga igu soo qaldantay ayaan rabaa inaan caawa aan ka dhiiqaysto. Marka waan idin soo qabanaa. Maxamed maxaa ka dhihi kartiin? Maxaad weydii rabtiin su-aalo? Ninkan waa nin dhalinyaro ah, waa nin aad u firfircoon, waa nin isku kalsoon, waa nin gaangisman ah, waa nin magaciisa haa.
Xasan. Xasanoo, horta aniga wax walba horta Ilaahay qadartiisay ku dhacaan oo dad islaamaa nahay oo maxaa la dhihi jiray dee oo sixir iyo waxaasi mar walba ta Ilaahay ka weyn. Laakiin xaqiiqo markaan kaala hadlo, Maxamed Kanada markuu yimid iyo dhicitaankiisa degdega ah iyo lugaha uu ka fariistay iyo gacmihii iyo xubin aan dhaqaaqaynin, run xaqiiqo markaan kaala hadlo aad baan u shakiyey markaan runta ka hadlo.
Sax.
Because abowa xanuunka wuu dhici karaa, anaguba waan xanuunsanaa, bini aadan baa nahay. Mar kale waxaa isku kay qaban weeyey wiilkii oo miyir qabay oo ordayey iyo daqiiqado kadib wiilkii oo maxaa la dhihi jiray xubnihiisii, lugihii, gacmaha, meel walba wuu ka fadhiistay la dhahay oon waxba dhaqaajin karin.
Teeda kale haddana Xasanow, dhakhtarka waxba igama soo sheegin.
Sax.
Waa jira hadda igu soo sheegay waa la gartay.
Wallahi ani Maxamed been kuu sheegin, haa, xanuun aan laga Maxamed ani been kuu sheegi maayo.
Oo xanuun aan laga helin. Haa, marka wiilkan wuxuu u baahan yahay haddana waa la saaray, waa arkay, beenkuuma sheegay Xasan, qur-aan badan buu u baahan yahay. Mida kaleeta I don't know Xasan inaa ila qabto iyo inaan keligay ahay arrimaha Maxamed qof kasta oo galo ma keligayba ma buufis baa igu dhacay ma aqaano. Xoogaa markaa qabsanaysid meel ama Maxamed ka hadlaysid, xoogaa wadna garaac iyo gariir inaad aragteen in kale ma gelin karin.
Adiga xaggaaga waa haa, aniga laakiin aniga wallahi inaan been kuu sheegin. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Majixinjixe Macabsade Iska Caabiye magacayga waaye saddexan. Aniga hilibkayga waa soo cunay.
Ani waa baqaa arrimaha
Hilibkayga aniga maaragtay oo korkayga kamid ah aniga waa soo cunay.
Nawaale isxijaab isxijaab xijaabka waxa waaye aa muhiima.
Xasanow, markaa intaa maqlo qosla igu dishaa.
Naxariis ma qoro wallahi, naxariis dhan ma qoro wallahi inaan been kuu sheegin. Sixirkaa kuu soo haray. Wax kasto waa ligala daal aniga.
Warniyaho ani waa la ii ani waa la ii dhowyahay Xasanoo, ani waa la ii dhowyahay oo magaaladayda hadda laga baxay. Niyaho, ani waxaan ku dheerahay si toos aan qadka u galay.
Taasaa ah khatar ah.
Aniga waa la ii dhow yahay, ma fahantay? Dadka laga sheekeynaya dhan deris baan la ahay.
Ruqyada akhrista ruqyada Nawaale ruqyada akhrista.
Aniga hadda gabaraan wacay.
Si toosa.
Fiiri, gabaraan wacay oo howlahan ku shaqaysato, laakiin way iga qaba weysay. Inkastoy wejigeeda iskaraahiye tahay, karaahiye waa ma jeecna wejigeeda aniga, ma fahanti? Marka dadka waxaas ku shaqaystana ma fiicno. Niyow, ani Maxamed waxaan iskaga mid nahay waxa jixin jixa ma qoro. Haddaa ay hadalkaa dhahday gacantaan markii soo la soo gaaro waa u goynaa, waa soconaa, ma dhihino. Isku mid aan nahay aniga adiga. Ani marka hadalkii hadda dacwo iyo qabiil wax kastaa lagu sameeyey, laakiin ani hadda leegama dhihi karo maxaa u salaamtay, leegama dhihi karo. Laakiin hadalka sidii hore waa xoogaa jawi kala hadda lagu jiraa, maadaama nin Canada imaaday dee waa salaami karaa, waa la socon karaa, waana saaxiibkii hadda aniga ninkan.
Meeshaanne asaa u baahan heeso. Heeso ma soo dhigta maalmahan?
Ya.
Mase waa iska jirinin wax TikTok aa soo dhigta?
Maya, hal kooxa baa soo duubay qolka Awdijaana soo dhigtay taas.
Maxaa ka turjumaysa marka? Ma fasiri kartaa?
Saasa wax waaye.
Maxaa ku kor qaadi?
Awooddeeda isoo laabata camal waano heesta dhegeysano.
Maxay Haaya, Abujidaan aan ma fiirin dee, ii kor, ii kor goqos, ii kormar. Maxay dheheen sidii habeenkii camal heesta?
Wallahi hees oo horta yooyo ee tali infan.
Haa.
Heesihii waxa waaye dadkii dhinteen oo ku dheeli jireen waay.
Ya.
Dadkii dhinteen heesaha ku dheeli jireen waa mafahant.
Haa.
Heese.
Heesaha meedka loo qaadi miya?
Ah.
Acuudu wallahi taliya caadi matid wallahi. Taliya, meesha aa ku jirto quraac iyo qadab malgaa siinaa mase?
Wallahi billahi tallaahi wax oo la kariyo daa aragtid qaab dare waa yaabay wallahi.
Haye.
Xasanow, Maxamed aan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo haddaan adoo raalli ah.
Haa, may, waxaan siin lahay Sacaad.
Waa maya, hal su'aal la weydiinaya Maxamed habar yar hadaaye warka way dhaafay.
Ayub. Haye, weydii.
Cagaha hadda sidee ka tahay lugahaagii, socodkii ma okay baa habar yar? Taas bas inaan ogaadaa rabaa.
Inta ba haddaa iska jira culeys badan igu tagay.
Hadda lugahaaga waa okay soo ma habar yar? Okay, marka habar yar culummada taxdiisha ay ku tufeen waxaa suubisaa inaad korkaaga adigana maadaama khamiisi isniin aad soomi jirta habar yar qur-aanka mar walba. Intaasaan kaga baxaya insha Allah, intaasaan Maxamed u sheegay.
Okay. Hawa ma joogtaa? Hawa ma joogtaa, Hawa?
Haa, waan joogaa, waan joogaa.
Haye, ku darso hadalkaaga. Habeenka Axadda aan balan anaka, ma fahamti?
Xasanobo, waa mahadsan tahay, jasaakallah khayr. Saa Maxamed Yaro oo caawinaysa caawa dholo sheekeysanaysay shaqaa ku jira waa idinla socda haddaan lee soo qabsaday. Maxamedo habar macaan, horta Ilaah subxaana watacaala isku xir, cidna sixir wax kaagama qaadayso, Rabbi subxaana watacaala ka weyn, ma fahante? Markaa baxaysid banaanka u baxaysid, habar macaan, adoon weese qabin ha bixin. Ilaahay subxaana watacaala isku xir. Anugu waxaan kuu sheegi keliya waxa weeye inaa Alla subxaana watacaala ku xirnaato oo aad xariga Ilaahay qabsato. Allah baa ka weyn, ma fahante? Annaguna habar macaan waa ku caawinaynaa, waa ku garab taagnaa mar walba. Wallaahi Ilaahay dartiisan wallaahi habar macaan mar walba kugu soo duceeyaa. Dadkii ka qayb qaatana waan ahay arrimahaaga xagga kharashka. Marka habar macaan, Ilaahay subxaana watacaala ha ku badbaadiyo. Xasan, adiga iyo Abdijaanana Ilaahay ajar iyo Xasan aayad ka sii wiilka yarka habartownahay. Intiinaa meesha ku jirta u duceeya Ilaahay subxaana watacaala tashuush ku fura caaway iyo cabsida soo wajahda Ilaahay inuu ka dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala habar macana kaa dulqaado, waa kuu soo ducaynaynaaye. Annaga habarrahaaya, annaga abtiyaashaaya, dadkaagaa ku dhex jirtaa habarra hooyana xun ma helaayaan. Intaas le Xasan oo idinku dirsanaya boowe.
Haa, okay, ma joogtaa Sucaad, ma joogtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa.
Calaykum salaam.
Islaamkaan idinku salaamayaa. Walaal, anigu horta dadka soo qaqabsada waxaan bahalkan meeyo maba aqaano, ma garateen? Laakiin inankaa yar baa i soo jiitay oo nin badan ba arrinkiisa aan dushaa kala socdaan dhegaysanayay. Marka inankaa yar baan rabay inaan yaro in yaroo waanaa inaan idhaahdo, ma garanaysaa? Waa ilmo yar oo inankaygoo kalaa habar yar. Marka waxa weeyaan waxbay habaryaan shaki ku gelin. Shakigu habaryar waa xaaraan weeyaan. Habaryar, haddii aad daniday oo ay iyagu cid kasta wixii ay samayn karaan, Ilaahay baa ka weyn habaryar. Inan yar baa tahay, mustaqbal baad leedahay. Ilaahay subxaana watacaala habaryar wuxuu kuu qoray mooyaane wax kale oo ku heli karaa ma jiraan. Waan ku arkayaa waad shakisan tahay habaryar, tin baa la jaray, kanaa la jaray. Ilaahay baa ka weyn subxaana watacaala habaryar. Faraha ka qaad tin baa la jaray. Waxaa qur-aanka habaryar dhagaha gasho, salaadaada habaryar tuko, tabtaa inantaasi ku tidhi. Ilaahay dartii ayaan habaryar wax kuugu sheegaya. Marka habaryaro, intaad indhahaaga fog ka siisid, dhibaatooyin badan baad soo martay, marxaladahaad soo martay oo dhanba halkaasaan ka daawan jiray, ka dhagaysan jiray. Iminkana Ilaahay subxaana watacaala waa taa meesha aad ka soo baxday cabsida badnayd, waddan xore baad joogtaa habaryar. Meeshaad marayso indhahaaga fur, waxaad cunaysa iska eeg, wixii kuu soo gala ka fiirso. Meel cidi ku taaban karti, meel cidi wax ku yeeli karta habaryar ma jirto. Marka Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa habar, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareecanayn habar Ilaahay ku siiyo. Waanu kuu soo ducaynaynaa. Ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed oo dhamme habar waa ku jecesho. Halkaasa intaa sa lagugu hilinaya waan dhegaystaa. Marka habar yaro, jooji habaryar shakiga, weysadaada habaryar dhowro, qur-aanka habaryar dhagaha gasho.
Muhiimadda maxaa ma taqaannaa?
Ee habaryar.
Wax walbo sameeyaan mise tallaabo walbo ay qaadi rabaan, In social media la keeno kadib ay cabsadaan, ma fahanti?
Sax habaryaro.
Dadkaas wax badan ay sameyn lahaayeen, social media ay cabsadeen iyo ceeb mataqaanaa ay ka carareen, ma fahanti? Marka tallaabo aad u weyn haddii social media la keeno, way cabsanayeen, gadaal ay ula degayeen, waa ceebooyin isleeyihiin.
Maasha Allah habaryar, maya, waa sax habaryar, geesi baa tahay, geesi baa tahay habaryar. Laakiin waxaad ku dadaashaa habaryar qur-aanka iyo weysada iyo salaadaada. Adiga waxba kuma helayaan habaryar. Cid wixii allaale wixii wax samaynaya waxa ka burji weyn cibaadada Ilaahay habaryar. Waad yar tahay, waan ku garanayaa, ilmo yar baa tahay, laakiin habaryar mar walba habaryar qur-aanka Albaqra dhagahaaga gasho, markaad baxaysa habar iska weysayso. Yaa marka intaa ku dadaal habaryar, adiga waxba kuma helayaan, hooyadaana waxba heli mayn insha Allah bidmillaahi karin. Waa loo soo ducaynaya habaryar, ummadda Soomaaliya waanu ku wada taaganaya habaryar. Yaa habaryar, ha shakiin, waxba ha ka shakiin habaryaro. Wixii aad sheegaysa sheeg, waxaad ti odhanaysa dheh, laakiin insha Allah bidmillaahi kariin intaa habaryar ku dadaal adigu.
Asalaamu calaykum Xasan Jees, dhammaan walaalaha meesha saaran waa islaamaya sitiin.
Wacalaykum salaam saaxiib, ku darso ra'yigaaga, taladaada.
Oo ra'yigayga walaal waxaa waaye wiilkan inuu waswaaskiis gelinin. Mar horena waa la taliyey. Ninkii uu raaci jiray waxaan dhahay ninkaas niyo waa raacin sharaan u arkaa. Hadduu xasuusto texta usoo qoray, messagena usoo qoray Maxamed Yare, ninkii laleeyahay Jamaal, runta u sheega. Wallaahi ninkaas waxaan dhahay sharaan u arkaa.
Markii oo kooga hore ka deganaya Diyaaradda.
barnaamij badan uu kula damacsan yahay. Haa. Kowku ka dacanaa wallaahi waa u sheegay Abujalna u sheegay, asna waa u sheegay.
Ma hadda wax kale, hadda waxay bilowsaa isbitaalkii iyo timi daadasho iyo taas waa lasoo
War waxyaabo badanoo u maleeganiyo runtaal sheegaya, asaa isku xirxiraya barnaamijyo badan.
Subxaan Allah.
Ma garatay?
Ninkan soo jiifo in loo tegay ani waa maqlay, qof u tegay oo dhahay madaxa ka taabtay, dhahay Maxamed see tahay camal dhahay, indhaha saas gacanta looga marshaa laygu dhahay.
War ninka locationkiisa fiininka meesha Dhaqdhaqaaqiisa la socday oo dhan uu ahaa.
Bes. Been miyaa abti? Been miyaa arrintaas liiga sheekayay aniga? Codaa xataa liisoo duubay.
War.
Ana arrintaas waa kuu sheegay taliya, hooyadii tin ay ka qaateen, tintaasaa kasoo hadlaan, ha imaadan social.
Subxaan Allah wa nicma alwakiil.
Sababtii tintaas ay u soo jareen gabarta kulaha, gabarta oo waxaa bixirta kulaha walaashii aa ku bixi weysa kulaha, soo mataqaanaa DNA noqonaya maamada inay noosha camal wax caddeynaysa camal mataqaanaa maxaa DNA hay loo qaadi waayo? DNA ma lagu keenaya miya inay nooshahay in kale?
Habar, timaha waa la qaadaa maca habo.
Habaryar, tinta waa la qaadaa, DNA baa la qaadaa habaryaro, wadankan Yurubta tinta.
Hooyada tinteeda sida loo jaray oo Xamar loo keenay, ani culeyska sababta isoo koro maxaa waaye? Anoo ku sheegay saddexda maalin ugu dambeysa waa ku dhaa dhibkaan wax
Ma wiilka adinka Sucaad, adinka wiilka ma fahmaysi maa? 3 beri aa hooyadiis Xamar loo qaaday, tinaa laga soo gooyey. Ninkii wax samey wey u yaqaanaa, culeysaa la saaray. Fahma adinka noo cunug waa xiran yihiin.
Taas khalad waaye, dhiig in laga qaado waaye. Maxaa tin weligay ma maqlin tin la iska qaada DNA si kalaa tin la isaga qaada markuu qof dilo waaye, markii tinta la iska qaadayo la baarayo, laakiin dhiigga Maaragtay.
Idinka cunuga dhegeysta. Cunuga yar abaya dhegeysta, wuxuu ku dhahay culays ima haynin uu ku dhahay. Tintii hooyadii markii laga soo qaado culayska igu bilowmay, waxaana wuu jiraa nabigaa la saxray calayhi salaatu wasalaam. Marka cunuga yar aan dhegeysano.
Marka nadaa social media u joogtay adna miya? Adna haa, adnaa micnaha ay soo dirsadaan social media u joogtay, taasaa kasoo hadashay. Maxay ka rabeen hooyadii tinteeda?
Marka habaryar, ma hooyaa kuu sheegtay intin laga jaray?
Haa.
Ah, okay.
Ani koo waa lii sheegay, hooyaa wacay. Hooyo markaa weydiiyey sababta, waxay dhahday maya, waxaa loo barnaamijkeeda lagu sameynaa kulaa gabarta oo mataqaanaa Xabiibo lalahay oo samiga oo eeda soo korsanaysa Kenya joogto.
Adeer fiiri. Abti. Abti fiiri, hata waa maqli maano akhyaarta ku jirto hadda waxaa laydinka codsanayaa bahasha hadday furfurantay, intii hore waa ku wareersanin. Adno ha loo sheergareeyo akhyaarta, adno ha loo sheergareeyo maadaama ay tahay afayeenka reerkaas tahay. Adno gacanta soo taago. Su-aashaan weydiinayn maxay tahay adeer abti? Maxaa sababta tinta loo gooyey?
Hooyadii loogu qaadaa.
Adni intaas le ma nooga soo jawaabi kartaa? Waana maqlaysaa, GB yaa ku joogtaa abti, soo qabso. Adigana waxaan Ilaahay ajiru kaa siinaa wixiina haddaa u sheegto ninkan, dadka waa muslimiinta kuu duceynayso. Soo qabso adno.
Qorshaha muxuu ahay? Macnaha in ninkaa laga takhaluso muu ahay mise in hooyo wax lagu sameeyo ahayd? Nafiso, soo dhawow. Maanta xoogaa buuqaa nagale, naga raalahaw Nafiso. Qolka buuq buuqaa ka jiray iyo taagtaag, markii dambe aan xalinay.
Sidii usoo laabatana ilmahani way la dagaaleysaa. Dadkii dhan waa lagu diray.
Okay.
Ilaah kuma darnaadee.
Nafiso oo reer Nafiso, warbixintan ku soco xoogaa waa fahmi kartaa sida loo taagay wiilkii.
Maya. Maya ya.
Wax waa jiraan wax ad maxaa dareemi? Ku soco, wax waa dhegaysatay maanta dhani.
Maya, wallahi hadda leen soo galay.
Maanta dhan inaa la socotaa u malaynayay. Cunuga timihiyaa ka daatay, wareeraa ku dhacay, istaaguu ka dhacay, isbitaalaa la geeyey, ma hadli karo.
Maya, iga
Qof ku yimaada indhaha biriq miriq ka siinaa, qoraal loo qoraa. Hadda waa roonaada, qur-aanaa la saaray, ma fahanti? Waa la soo wacay, waa joogtaa meeshaa joogta, waa naqaanaa lagu yiri, nala soco. Haddaa noo imaan weysane noo imaada, haddaa waa ku noo imaado, haddaa dhin ma ku imaanayno, guriga eedana qada u doono, saasaa la dhahay. Waa wareera hadda mujadido.
Walaal, waxa dhici karaa horta waxa isha la yidhaahdaa iyadaa sixir noqota.
Iyo afka.
Iyo walaal, ilmahan yar waa kan social mediaha iyo dee waxana waynu iska ognahay walaalo. Marka waxba inaynu kasii waalana maahe, balcagtana isagana aynu dhigno, shaki sii gelino. Waa qof yar qofkani. Waxa weeyaan waxaa dhici karta inay kan ili ku dhacday 70 iloodoo iska daba tegay baa sixir ku noqon kara, wuu hadri karaa habar yar. Xitaa waxaan leeyahay waan ku riyoonayaa, waxaa laga yaabaa habar waxba adiga laguma qaban habar yare. Waxa weeyaan waa il.
Dee marka Sucaade, ninkan inuu isdhigtaa rabtaa marka adiga oo saas loogu dhammeeyo.
May walaalo, may.
Nawaal baa la wacayaa, u kaadi, waa loo sheer garaynaya.
May.
Magaceedu muxuu ahaa?
Sheergareeya, sheergareeya.
Edna maayno, Edna ma ed magaceed ya.
Adna, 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 Adna.
May, sheergareeya walaalo isagana.
Adnaa loo sheer gareeya dee, adnaa aa arrintan furfuri kartee.
U sheergareeya.
Way soo qabsanay soo maaha adeer haddii la waco abti?
Haa, soo qabsato sheegay no maxaa
Ha u sheer gareey dhalinyarada. Adno bilfagore, Talyaaniga waxaa lagu dhahaa bilfagore please, Ingiriiska please waa lagu dhahaa, luqal carabiga fadlan, luqado badanaan kugula hadlaynaa. Soo dhawow, kaalay soo qabso yarkan walaalkaa ah, ka jaahil bixi qorshaha tinta hooyadiis laga rabay.
Haa, may, waa sax taas, waa sax.
Dhiigaa jira taliya, dhiigaa la iska qaadi karaa ti maxaa waaye?
Waa kaasaa.
Su-aal ma ku weydiiya abuu?
Aniga?
Waxaa waaye abuu, hadda muxuu dareemayaa Maxamed Yar? Maxamed Yar, hadda maxaa dareemaysaa? Bar xanuun baa?
Ma ani culayska ani tinta le culays liiga saara ku dhawaado.
Sax, adiga hadda culayska caawa marka qur-aanka lagu saaray ma isbedeshay?
Tallaabo ma qaadi kari, waa iska xiri tinta dhan.
Waa u jeedaa tintii waa xiirtay, laakiin caawa iyo markii aa xanuunsato hadda maxaa dareemay?
Walaahi caadi waa fiicanahay, habeenkiina qur-aanaa ku jiiftaa, hadda caadi ah walaahi.
Okay. Hooyo tinta markii laga jirtay kabacdi hooyo ma xanuunsatay? Suga bay su-aala weydiina adiga. Hooyo ma xanuunsata habo?
Xanaaqa u daaran tin xanaaqa loo ma taqaanaa?
Haa, way xanaaqsan tahay, waa mar kasta way xanaaqsan tahay ilmihii leyne.
Mari karta malahan, dadkii dhan way nacday, ilmeheeda dhan way nacday.
Haa, qur-aanay u baahan tahay, qur-aan la saaray. Xasan oo hameen dambe axadda waxaa tiri waa ballansana aboowe, maxaa hameen dambe lagu ballansan yahay? Insha Allah waa shaqeyna aan soo gal.
Qof walba wixii uu awoodo inuu Maxamed usoo galo oo ku taageero, nambarka ka qaato.
Haa, ani hameen horaan ka qayb qaatay, dadka hore uga qayb qaatay, laba jeer aan ka qayb qaatay Maxamed, insha Allah hameen dambena waa imaana.
Maasha Allah. Ilaahay xajanaata kaa siiyo. Midda kale, arrintan culimada ha loo tago, ha loo weydiiyo ninkan arrimihiis.
Haye aboo. Haye, insha Allah aboowe, insha Allah hameen dambe waa soo qabta, waa imaana.
Okay, haye.
Haye, aad u mahadsan.
Haye. Nafisa, maadaama aa ogeen qof kalaan soo saaraa oo og dad wax fahmi karo ninkan arrintiisa.
Maxamed aboo kusoo duceyna.
Maxamed dhibkiisuu sheegay waa fahmay.
Fahanteen?
Waxaa laga yaabaa magac Xasano, waxaa laga yaabaa horta arrinta tinta hooyadiisa laga jaray waa sheeko kale, laakiin tan asagaan ka hadlaynaa. Maxamedow, bini aadanka waxa waaye habar yar afkuleeble iyo ilkuleeble, ma fahmino? Dadka waa lagaa hadlay, dad badanaa warkaaga wadwaday, dad afay ku saareen, dad wiilkan active waayaa lagu yiri. Bini aadanka maasha Allah xataa dadka marmar ma dhahaya.
Ani habo fiiri.
Ha.
Bis anibo ogahay, anibo shaki kow u galaa dhahay oo waa ku dhahay, laakiin waa iskaaga aamus. Laakiin sababta bis hadda muhiimadda inta taala waxaa ah sababta hooyadii tinta loogu jaray kow, fahmi?
Xasanoo, qofaa ku dhahay Sucaado soo qabo, ma garanayo Sucaadiyaa la dhahaa. Maxaa Sacuudiga? Haa, Sacuudiga muu dhahay?
Xasan, haa, soo qaba Sacuudiga.
Caynayso waay, midna aan caynayso waay. Waa arkay, soo saar, soo saar.
May, Suldaan Xasan waa. Suldaan Xasan ma jooga dee.
May sucaado toolaha jirta oo soo caaytimaysa maanta.
Ma aha mid kale waa.
Hoos ku qoray wax waa Fiiri maxaa Sacuudiga waay, haa, Sacuudiga soo qaba.
Suldaanka sheeko kale waa iska dhaaf. Suldaanka wixiisa.
Sacuudiga wuu ku dhahay.
Haa, ma fahma, ma joogiyo ninkay sheegayaan. Fahanta.
Sheekada marka laba haddii loo kala qaado, horta bini aadan afkiisa iyo
Horta ninkan may fiiri Nafiso, ninkan af iyo waxaa uga daran tinta hooyadiis laga goostay. Maxaa looga goostay?
Taasaa su-aal ah. Macnaha see looga goostay? Timaha maa laga jaray mase hal tinaa laga goostay?
Tin yariis.
Ah, jaf laga siiyey.
Haa, tin yariis.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Walaa gabarta oo Kenya joogta in lagu wado waa inaa noosha in kale la ogaado, waa saxiix lagaa qaato. Warqad aa saxiixdid oo tintaasna inaa noosha in kale lagu ogaano kula ma dhiig qaataan.
Marka habareed, inanta adnadii halkaasii joogta ma walaashaaba?
Haa, miday rabaan waa kiiska inay mataqaanaa een daafac iskaaga dhigaan oo gaashaa iskaaga.
Haa Adna waa iska adna soo qabso.
Wow, adna.
Waraa muud iga galayaa. Qofkii hadlo waa iska tuuraa haddaba. Walaalayaalow. Adna soo dhawow.
Xasan, waa ku salaamay, see tahay walaal?
Haba soo dhawow. Ninkii Maxamed nala joogo aniga arrintiisa dhowr mar waa igu adkaatay. Maxaa iri niyo aniga arrimahaaga culeysyo badan iyo ma fahantay, xaalado badan u sheegay, laakiin wixii salaan ah waa ka hadli karnaa camal iri, ma fahantay? Mi maqlay habo?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaaya, haa, waa ku maqlaaya.
Marka caawa marka wuxuu dhahay dhibaato oo wuxuu soo sheegtay in hooyo tin laga gooyey. Tintii markii laga gooyey asaga oo isku culays fuulay, timihii ka daateen, korkii tabcaan, isbitaal. Marka tintaas maxaa loo sameeyey camal? Aniga waxaa iri ma fahmi, ma sheegi kariyaa iri, laakiin asaa codsiga adno haddii la helo iidaa jawaab ah isii karto dhahay. Marka haddaa wax ku caawi karto.
Xasan, horta waa ku salaamaya walaalkiis. Abtiya iigu aadanaa umalaynaya.
Haa, abtiga ah, soo dhow abti.
Abtiya iigu aadanaa umalaynaya barke Maxamed Xaaji, Allah u naxariisto, iyo Cali Shira Syria la joogtay waagii.
Si toos ahaa abti, abtiga ah aniga marka.
Fiiri.
Sax.
Maxamed xalay message aan u duubay. Messagekan u duubana waa idiin soo dira haddaa rabtiin. Waxaan ku iri meeshan walaal la'aan ma joogi karto, Canada la dhahaahan ku iri. Reerkana ma wada xumaan karaanaan ku iri. Haddaa qof aad ku kacsan tahayna everybody ma ku kacsanaan kartidaan ku iri. Waxaan ku iri meesha adiga shelterka aad joogtid laba block waxaa u jiraan iri guriga hooyadayaan ku iri oo habrirta ahaan iri. Quraac iyo qada iyo casho ka doona meeshaan ku iri. Subaxii xataa markii oo ay ku kiciyaan xataa xagga tag seexaan ku iri. Wax kastana waa lagu hagaajinayaan ku iri. The day one, maalintii ugu horreysay asoo Kenya joogo, aan Abudajaana soo wacay, aan rabay inaan la hadlo oo Abudajaana yiri waa kula hadalsiinaa, laakiin weligay liila hadalsiinin. Markuu uu meeshaan yimidna waa raadinayay. Aniga text message aan isku dirdirnaa: "Abo, waa ku jeclaa, maxaa u baahan taha? Dukumentigaaga waa hayaa, hooyadaa soo dirtay aan ku iri, looyarkii kusoo dirtaan ku iri, aan ku geeyo hadda ii imaa, waa kuu imaanayaa, maxaa rabtaa inaan kaa qabto?" Anigii uga cararaya. Marka waa u sheegay messageka xal, waxaan ku iri: "Niyow, haddaa itiraadi ii imaano, shelterka waa kugu imaana, haddii kaleetana kuuma soo socdiyaan ku iri, go-aanka adigaa iska lahan ku iri.
See ku ogaatay? See ku ogaatay?
Sug, sug, Maxamed, Maxamed, maadaama aniga aan garti gelayno, iyada markay dhammaysato sug. Ma fahamtay?
Shelterka waxaan ku ogaadaan kuu sheegay aniga saan kuu sheegay two blocks meeshuu ku jiro hooyadayaa ku jirto. 3 beri ka hor markuu dadka ugu sheekeynayo inuu isbitaal ku jiro, aniga waxaan arkay Maxamed oo shelterka ka soo baxayo oo Tim Hortonkan ku dhegan galayaan arkay. Videona waa ka duubi karay, laakiin aniga wiilkan inaan daba galo ama aan daba socdo iyo waxa waaye muhiim u ahayn. So asagaan u sheegay, waxaan ku iri waa ku arkaan ku iri, adigoo Tim Hortonka galayaan ku arkay, meeshaasaana joogtaaha iri, laba block hooya kuu jirtaan ku iri. Saas mahayna waxaan xalay kugu iri waryaa.
Haa, Maxamed, fiiri, Maxamed waa
Lii arkaba. Waaba lii arkaya.
Haa.
Waa ku arkay, waa ku arkay. Ma beena sheega, qof weyn ahay.
Ani ma arkin, ka warne ee kale.
Se ee arkay, aniga maba itaqaanide, ani adiga waa ku aqaanahay.
Okay, maxaa samaysay marka? Maxaa igu samaysay? Waa aragtay be ani mobile.
Message-aan Message-aan kuu soo diray, fiiri, message-aan kuu soo diray, si qof walaashaay oo kale kuula hadlay, si qof weynaan kuula hadlay. Haddaad 4 laa sac dagaal kuma jiri kartidaan ku iri. Meeshaan walaal la'aan ma ku ahaan kartidaan ku iri.
Caadi lii arka be hay marka, caadi lii arka, ani ma arkin, ka warba isha lii.
Se ii arkay aniga, se ii arkay, maba ii taqaanid. Adoo gaas shelterkaa kasoo baxaysa, Tim Hortonkaa galaysa, waaba kuu jeedabe, dariiqaa maraaya aniga. Taas aan maraa, wallaahi ku arkay, indhahaygaan ku saaray, waana kuu sheegay meeshaa ku jirta laba baloog hooyaa kuu jirta, or u tagaan ku iri. Ma wax xumaanaan kugu sameeyey mise wax lee kuu wanaajinaya? Bar ummadda meesha ku jirto, ummadda meesha ku jirto, dadka iska eedeynayo, ma wiilkaaneeto wax maa Ya.
Ceebaa soo baxay Xasan, ceebaa soo baxay, waa aragtaa xataa. Ani waxaa ka hadlaya bis inay dhahde mataqaana meesha joogto waa aqaana, laakiin caadi aa lii arkay.
Maxamed, Maxamed, hooyadaa maantaan la hadlaay, hooyadaa maantaan la hadlaay, reerkaaga hooyadaa maantaan la hadlaayay. Adiga iyo Abudujaana waxaad ku garanaysay adiga idin taalaa, laakiin hooyaan, sug, sug Maxamed, aan hadlo.
Codku ka
Hooyaan soo wadaa, hooyaan soo wadaa, ilmahaan soo wadaa. Weligaa maku tiri hooyadaa ama hooyada ninka qabo, maku tiri waraheedhe inaa idin soo wadaan rabaa, lacagaa aruurinaynaa, diyaar ma tihi inaad soo baxdid? Maku tiri weligaa? Ma aada ku dhihin.
Idinkaa ka hor istaagsan.
Hadaa hadla waay walaalo, aboowo hadal.
Dhahay idinkaana ka hor istaagsan hooyaday.
Maxaa istaagsan intaa joognaay anage?
Hooyaday maxay isku bedeshay markay joor ugu soo laabatay? Maxay ilmaheeda iyo dadka u arki
Fiiri Maxamed, Maxamed, adiga habarta fiiri, adiga habarta waa sheekaysatiin. Waa sheekays, hadalkay ku tiraadana waa og tahay, hadalkay ku tiraadana waa og tahay. Dadkaaneeta social media oo aad iska gadaysid adiga kuu taalaa, laakiin waxaan kuu sheegaa mataqaana Maxamed, abowo, abowo, tartiibtaada.
Fiiri horta qofba mar ee adna aawe, adigana mar hadal, asna mar ha hadlo, sidii gartii waa lidin fahmaa. Hadda waxbaa noo baxaaye.
Fiiri.
Markuu hadlayo ka aamus, asna ka aamus markaa hadlaysid.
Fiiri.
Maxaa lagu soo diraa?
Qof kale maa lii soo diray mise adaaba ii aragtaba, adaaba lagu lii
Anaa ku arkay, ku tiri koraan kaa arkay meeshaa gadaysay, af Soomaaliga waa meesha shalka gadaysay, saas maaheno, saasaa maqlin anaga.
Saasaan ku iri.
Okay, intee kasoo baxay?
Voice codaana u duubay, cod aan u duubay oo message ee asiga aan toos ugu duubay, aana qofna aana u marin.
Okay, adna waxaa kaa rabaa intee kasoo baxay, inteena galay?
Kaa keentay shelterkaa ka soo baxday, Tim Hortonkan ku dhegan shelterka.
Ilaa iyo Tim Hortonka daba socotay, ilaa iyo tiimta Hortonka maxaa
Galaysay. No, dariiqa maraysa aniga. Fiiri, fiiri, anu cunug yar ma ahay.
Tiim Hortonka fiiri, dabagal liigu hayo, dabagal liigu hayo, fiiri Xasan. Ilaa iyo Tiim Hortonka
War dabagal qof kugu hayo ku rabta ma jirto. Meeqaa joogtaa Maraykan?
Ka cabsanaa ma lahan, laakiin
War heedha, Kanada meeqaa joogtaa?
Fiiri, video aan furaa Tim Hortonka aad joogo iyo mataqaanaa shelterka intay isku jiraan, wallahi bilaa aqligaada ma qaadanayo. Waxaa loo soconaa ugu yaraan 20 daqiiqo. Hadda arkaysiin fahanт waa baxa, laakiin ilaa iyo waqtiga Maano.
Maya, maya, Maxamed, fiiri. Ha bixin, ha bixin, si deganaan ah muu sheekaysan kartid.
Dhegeyso. Xasano, Xasan.
Haa.
Ninkan horta horeeto nin baa maskaxda ka haysta oo Abudajaana la dhahayo, beema kuu sheegaaye. Meesha ku kor dhammaadaana cishaan ka fiirsanaynaa, laakiin lacagaa leeg reer loo aruurinayo rabaa lagu soo kaxeeyo. Horta horeeto gabadha ninaa qabee, gabadha ninka qaba inta la wacay ma la yiri horta naagtaadaa rabnaa inaad soo kaxaysano iyo ilmahaaga? Ma lagu yiri? Waa maya, waa maya, soomaano.
Waa lagu dhahay.
Ma lagu dhihin abo.
Idinkoo niga xishoono, waa idinkoo macnaha weji, idinkoo weji lahayn sidaa u gashan.
Cabdirasaaqa annaga naga xishoonayo.
Wallaahi bilahi tala idinkoo niga xishoona ninkaas isku soo jeedin.
Horta fiiri, Maxamedow, annaga horta annaga Canadaan joognaa, ma fahante? Jowharna ma joogno, laakiin waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa, xalay ay ahayd, xalay markaan aan dhegaysanayey livekaaga lacagta lagu aruurinayay, markaan dhegaysanayay dadka markii la dhahayo Interac kusoo dir lacagta lagu soo diraayo bangiga ugu dhacaysaa, bangiga lacagta ay ku dhacayso nin la dhahayo Cabdirasaaq Maxamed inay lacagta ku dhacayso oo se adiga kugu soo dhaceen, laakiin adiga emailkaaga la isticmaalayo. War waxaasoo dhan afrood aad samaynaysiin. Haddaan ku rabno, aan rabno inaan lug iyo laba kaa goyno, inta ku dacweyno Abudajaana lasoo qaban karnaa, laakiin Maxamed, Maxamed, muxuu sheegaa? Inkaaraa raadsanaysaa, inkaaraa raadsanaysaa. Waa isku dayay inaan wax kuu hagaajiyo, waa isku dayay inaan walaaltina wax kugu sameeyo. Dagaalaa ku jirtaa, cidaa dagaal waxa u qaadaysana ma jirto, inaa cid xoog ku leedahana ma jirto.
Maxaa awooda hadda?
Ya?
Maxaa awooda hadda? Maxaa ii Hadda maxaa ii samey kartaa?
Maxaa awoodaa? Maxaa u baahan tahan kuu sameeyaa? Walaalayaalo, waa i maqlaysin, maxaa rabtaa aan kuu sameeyaa?
Ani waxaa rabo.
Ha, ii sheeg waxaa rabtaa aan kuu sameeya.
Okay,
Buuqa le joojiye, buuqa dagaalka joojiye. Maxaa rabtaa in laguu sameeya? Ii sheeg.
Buuq iyo dagaalka maa joojinaa?
Maxaa rabtaa in laguu sameeya?
Warqadaa soo qaadanaa, waa kulmeynaa, warqadaa soo qaadanaa oo 50 booska oo joor. Horta midaa ku weydiinaa, booska joor laga dhis yaa leh?
Adiga fiiri hade, booska joor laga dhisay yaa leh? Hooyada gurigaas, hooyada ayaa gurigaas loo
Ha lagu qoro, okay, ha lagu qoro.
Fiiri Maxamed, aniga businesska reerkaaga ha igelinine iyo adiga iyo wixii reerka idinka dhexeeya. Adiga you here, maxaa u baahan tahay inaan kuu sameeyo? Dacwad ma ku jiri karo, buuq ma ku jiri karo, dagaal ma ku jiri karo. Maxaa rabtaa inaan kuu sameeyo?
Tim Hortonka ilaa iyo mataqaanaa shelterka aa kasoo baxa, Tim Hortonka aa galaya, maxaa iisoo dabagashay intaas? Maxaa ii daba socday?
Ma ku daba socon aniga, waa ku arkayaan ku iri messageka waxaan kuugu duubay Maxamedo, waana soo dhigaya waxaan messageka kuugu duubay.
Afkaagaada ku caddaysay, waxaa dhahday.
Fiiri Maxamed, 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 Maxamed.
Inteena galaa ku dhad.
Maxamed, nin weynaa tahay. Maxamed, nin weynaa tahay, wax lasoo baray, iskuulaa soo dhigatay, diinta waa lagu soo baray.
Hortonka aa gashaa Shelterkaana kasoo baxday intaas.
Fiiri.
Soo socdaano.
Fiiri, fiiri, fiiri walaalo, aniga meeshaan eegto waxaan usoo koray inaan ku idhaahdo maxaa u baahan tahay laguu sameeyaa reerka. Haddaa Xabiiba ku kacsan tahay, Xabiiba xagga iska dhig, aniga Xabiiba liima dhaho. Maxaa u baahan tahay aan kuu sameeyaa?
Hooyaday guriga beenta lagu sheeganayo.
War aniga Hooyadaa xagga iska dhig. Maxamed oo Kanadaa joogtaa, maxaa u baahan tahay aan kuu sameeyaa?
Hooyaday dhulkaas ha loo saxiixo.
Dhulkaas waa loo saxiixo.
Haa.
Fiiri, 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 fiiri Maxamedow, fiiri, fiiri. Waxaa tiri weligaa aad soo koraysa meesha, weligaa ma dhihin hooyaday lacagaa laga goosta, ma dhihin. Hooyaday gaajaa lagu disha, ma dhihin. Hooyo gaajaana heesa, ma dhihin. Hooyo lacagaa loo diida, ma dhihin. Waxa aad ka hadlaysid waa wax basiid ah aad ka hadlaysaa. Aniga hadda soo lacag laguma aruurino, lacag ma lagu aruurino. Lacagta lagu aruuriyey hooyadaa tigid ugu gooyay soo wada hadday kusoo raacayso. Maxaa dadka kale ka rabtaa? Ii sheeg adiga. Hadda soo lacag, soo dad soo lacag ma bixino. Lacagtaas waxaan kuu sheegayaa inaysan adiga jeebkaaga ay gelaynin oo lagugula cunayaan kuu sheegayaa. Waxaana kuu sheegayaa adiga in oo ma arkin oo brainwash lagugu sameeyaa oo kuu sheegayaa. Maxamed, laba mid joosaa qabtaa oo iida reerkaagaa soo raace oo waxaa u baahan tahay lagugu horumarinayo. Markay qadra curudkeedaa tahay, qadra curudkeedaa tahay, walaalaha iyo hooyadaa wax u qabso or waxaa rabti sameeye. Adiga dadka magacyadooda u dhaaf. Labada mid soo gal. Maantana meesha waa laiga dhex maqlooyahay.
Sixirka naga dhaafe, sixirka naga dhaaf.
Sixirke? War sacuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Maxaa Xamar u geysteen? Ii sheeg sababta u geysteen, ii sheeg. Xamar maxaa kala doonta?
Hooyada maa leh, hooyadaas ayada xis ma laho, maskaxay ku baxda kusoo noqoto ma laho.
Xanuunsantaa waa ogtiin nin
Maxamed, beriya Xamar soo socotaa, maxaa ka qaadan kartaa? Beriya Xamar soo socotaa, kuuma sheegin miyaa maanta?
Ogyahay.
Maanta kuuma sheegin miyaa ina beri Xamar u socoto? Beri ina Xamar u socoto kuuma sheegin hooyada markaa maanta la hadlaysay? Tomorrow Xamara u socotaa, orod.
Sixir.
Haddaa la hadashaba.
Waxaa sixir waay, waxaa sixir waay.
Waa sir.
Wallaahi.
Waraa kaada horta Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaa inta ka baxaysay Canada, markaa Canada ka baxayseen 2013kii, markaa Canada ka baxayseen, Guray ma ahayn oo wuxuu dhahayay ilmahayga ii keen, haddii kale waa ku dacweyna hooyadaa ku dhahayay oo Guray ku qasbay inay baxda ee Canada ee Soomaaliya aado, ma ahaano? Oo annagana dhahayna joog, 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 naga diiday, soo ma ahaano?
Dhaaf, beenta dhaaf.
Markay kula laafyoonaysay ee Hargeysa kaala dhacaysay ee kusoo waday Canada kaala soo dhacaysay, kula laafyoonaysay, Hargeysa kaala dhacaysay, hooyada masixiray ku socotay. War waxaa hartidaa ku hadlaysaa niyo.
Ayuu Cabdiyaa wax ku cun jirtay sharciyadeen baaya hay jirtay.
War haddaa Xabiiba lacagtaada wax ku cuntay, orod stationka tag, soo dacwey, xaqaa u leedahay. Hadday ku cunto lacag, orod soo dacwey, lawyer qabso. Lacag waa haysataa, waa laguu aruuriyey, orod soo qabso lawyer.
Ilaa hadda kaar.
Laakiin waa caytamaya, waa caytama, waa caytama, ma soconayso Maxamed. Come on, man.
Ani waxa caddeyn.
Maxaa rabtaa inaan kuu qabto Maxamed? Wadankan Canada walaal la'aan ma ka baxaysida. Maxaa rabtaa inaan kuu qabto? Sheego.
Warqadaas aan u helo.
Aa mataqaana.
Warqadee?
Marka Warqadda soo ee mataqaana caddeynaysa ani dhalashadeeda.
Warqadee? Hee.
Carle.
Anaa haayo, anaa haayo. Ma rabtaa? Ma rabtaa? Anaa haayo.
Soo dir, adoo inta saaran soo dir.
Anaa inta saaran.
Okay, isug, isug. Fi Edna, Maxamed dhegeyso, Maxamed dhegeyso, horta dhegeyso.
Adreeska.
Maya, maya.
Okay.
Aadnay dhegeyso, aadnay dhegeyso. Wax yar aan soo dhex galo, wax yar aan soo dhex galo.
Xasano.
Maxamed, aan soo dhex galo. Maya, wax yar aan soo dhex galo. Hal hal oo hadla. Adiga markay hadlayso aamus, iyada markay hadlayso adiga markay hadla iidaha aamusto. Warqadaada sharciga ah u dhibsoonta isweydiista.
Abtiyo, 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 horta wixii meesha jira waa ujeediin, soo mahano?
Wada hadla.
Abtiyo, waxa waaye wiilkaaneeto qof runta u sheegu u baahan yahay. Hadduu rabo inuu life samaysto oo uu hore u socdo oo hooyadiis iyo walaalihiis uu mas-uul ka noqdo oo uusan rabin Xabiiba inay reerkiisa masruufto, ninkaaneeto jidkii toosnaay oo lagu aadin lahaa aan ku aadino, ha shaqaysto. Haddii kale, soo maahano, TikTok ha saarnaado, dhagaha laga xiranaya, wuxuu rabaa sameeyo.
Okay, sug, sug, adiga hadal, Maxamed.
Aa ku leheen ee child benefitkii meel walba hadday noqoto ee 200 loogu soo diraysa YouTube waayo.
200 Maxamedo, lacagta iskuulka lixdiina ilmood iskuulka laga bixin jiray, lacagta oo ma arkin oo internetkiina $140 oo ahaa, waxaas dhan ku xisaabsana miya?
Fiiri, ima qalin.
Cuntada aa cunaysay dukaanka laydin saaray oo adeega soo qaadanaysa ma ku xisaabsanaa? 200 oo kaashkaa ku xisaabsan miya, Maxamed?
Hooyadii iyo reerkeyga waxa 300.
Waradhe, fiiri horta, fiiri horta, fiiri. Waraa gurey, waxaa ogahay, waraa waxaa ogahay inuu gurey yidhaahdo maalin kasta aan tukado markaan sujuudaya Xabiib waa u duceeya, hooyadaana ay tiraahdo Xabiiba la'aanteed maanta noloshaan ma haysto. Waana ayaan daro inaa adigoo qadro ku dhashay aad saan u dhaqantid ama aa u hadishid, waa ayaan daro. Laakiin waxaan kuu sheegayaa hooyadaa iyo walaasheed ha kala dilin aan ku dhayaa.
Xasan, codkii idaar.
Fiiri Maxamedow.
Wiilka Xasan.
Waa kuu daara.
Wiilkiisa ha hadla dee, ha hadla isagana.
Okay.
Adna adiga ma
Muud gal. Adno, adoo muud u gala hal mar. Codkaaga weyn.
Muud u gal, ha hadla wiilka, maxaa kugu dhacaya baay wah?
Microphone. Sug. Maya, wiilku wuu hadlayaa. Adno, wax yar muud u gal, codka lama maqlaayo. Maxamed, dhegeyso, mii maqashaa?
Number ma haysan, mobile ma haysan, mataqaanaa qof yacni caadi waaw wax yara ugu dhibneed micnaha waddada maanta dee marayso qaabkee tahay ma taqaano, dharkee wadata isma ogo waddada mataqaanaa eeda keligeeda islaadaysa hooyadeed. Maanta hooyadeeda micnaha $20 ugu yaree uma soo diri jirin. Shi anigaa kuu soo haray, si fiican ii fahan. Waxay noo soo diri jireen gooniya 200 markii gooni loo dhigo oo mataqaanaa 200 ilaan wax kama soo harayse, $15 oo gooni ah gabdhihiina ay leeyihiin, anina aan leeyahay, si fiican ii fahan ma taqaannaa, ilaah kuma darnaadee, mataqaanaa markay lacagtaas aa heshidne waxa waaye inaa wada inaa xaafadda yacni lacagtaas oo kusoo gashay $15 waa si fiican u fahamtay.
Fiiri Maxamedow, Maxamedow, dhegeyso.
$8 ma ciddaada siina mise adaa micnaha yani
Maxamed, i dhegeyso. Aniga waxaasoo dhan fiiri, inaa hadasho ani wax miigu fadhiso. Waa hadli kartaa maanta dhan, waa ku dhegeysan karnaa wixii lasoo maray. Hadda maadaama haddaay adhehaysa dhibka sharcigayga ma haysto, walaashaa sharcigana ahaaye ku dhahdee, ma sharcigaa ka qaadatid oo duurkaaga iska gashay?
Hadda ha soo dirto.
Halkaas meel le aan ka hadalna bis, wixii hore iska dhaaf. Sharcigaaga haddaa hesho adiga hadda okay aa noqonaysa, soo maa?
Ma ka maqlino, waa haya, ma noqonayo. Waxa u dagaalamuu fahan Xasan ani mar hor halii dhaha arrintan ka aamus, hooyadaada iyo walaalahaada ka aamus, fahan sharcigaada waa lagu siinaa. Ani maxaa samey karin hay inaad dhaho markaa ka qaato dadkan xoolahayga ma kusoo kala farey kari. Waa kusoo kala farey kari, laakiin ani ragnimada aan leeyahay qof meesha ugu imaada u sheegaa, ma dhahay ani isii kadibna kuma
Maxaa hadda ka rabtaa oo kuu qaban kartaa walaashaa?
Waa u sheegay walaalahayga u baahanahay, hooyadayga u baahanahay, waa rafaadiseen wax walba yani si kasta ula dhaqmi karteen waa ula dhaqanteen war iyo dhammaan. Hadda hooyaday iyo walaalahayga inaa xor u noqdaa rabaa, aa soo wato ogolaada dheh. Reer cad cid wax ka rabta malaha markaas sharciyaashooda Dabada iska geliyaan ana ani Reerkeyga.
Bas, okay. Maya, fiiri. Maxamedow, Maxamedow, Maxamed aaw, Maxamed aaw, hadda si jawi degan oo garaan qaadaynaa, mogtahay? Waxba wax hadal xun iyo kaasoo bixin. Waxaa rabtid bes le sheego, okay? Waxaa rabtaa inaa hooyada ay lagu keeno bis ay ku dhaafaan, inaa adig keensato miya mase inay ku keenaan?
Reer Cabdiyaa sheegay, hooyaday iyo walaalahayga ani nolol fiican haddaa ku ogaado, ammaan si iska daaya, anaa duurka ka galaayo, magacayga dambeysa maqlayn, laakiin ani hooyaday iyo walaalahayga meel
Maya, wax ay ku qaban karta caawa, waxaas iyo waxaas wiilkaa u qabo aan dhahno, noo sheeg.
Walaalahayga sharciyaashooda iyo hooyaday inay soo wadaan bis, intaas wax kale kama reebin.
Marka ya.
Hooyadeed Inay soo wadaan.
Ya.
Maqlay, hooyaday iyo walaalahayga labada citizenka eh oo waddanka ku dhasheen inay soo wada baxaan ee soo wadaan bis, wax kale ma Wax kale aan u baahanaa ma lahan.
iyo hooyada.
Waxaan social media laga aruurinaa iyo waxaas dhan, ani hooyaday iyo mataqaanaa inaa
Haye, okay, bas macnaha intaan hadlayno muud gala. Marka adi qofba maruu hadlayaa. Ha, Edna ma joogtaa abti? Edna mi maqashay?
Abti.
Abti, haye.
Waa ku maqlooya abti, waa ku maqlooya.
Hadalkiisa ma maqashay inta u dambeysay?
Hadalkiisa waa maqlay.
Muhiimkaan ka raacna bis. Ha.
Okay, meeshaa ka raacayna abtiyo. Asiga oo ee Qadro dhashay, Qadro hadduu asiga soo wadi kari waaye, ani ma soo wadi karaa? Waa su-aasha aan qabo ya.
War hal mar.
Wiilkaa naga aamusiyahay maanta waa dhegaysanayna. Fiiri.
Ee qof reer Cabdi koolka intaad soo saartiin ha ii ogolaado dadkayga inaad soo wato bis, intaas lee rabaa bis, dadka inaad dhaaf ammaan aa siiyo. Xasan, anaa igu ogtahay.
Maya, hadda adna waxaa ugu wacnay su-aalaha qaar inay nooga jawaabi kartay ee wakiil u ahayd. Haddana iyada way nala hadlaysaa, waa dhegaysanaynaa, ukaadi. Haye, adna ku soco. Macnahaas wuxuu dhahay waa maqlaysa abti.
Abtiyo, dhegeyso horta dhegeyso. Meeshaaneeto xujo xujo ku darmaa. Hooyadiis asiga ee dhashay ee adduunka ugu jeceshahay ee markii ay baxaysay ee ka tagtay xabiibadii ee ka yareed asiga ka tagtay ee diiday asiga inay ka tagtay ee diiday oo adduunka ay ugu jeceshahay, hadduu asiga hooyooy kaalay soo bax uusan dhihi karin, uusan soo wadan karin, muu malaysaa inaan aniga soo kaxin karo? Horta naagta ninaa qabo abti. Lix af waxaa joogto, shan ilmoodaana joogto, Maxamedaa soo maqan, shan ilmoodaa joogto. Inay Qadrana wax ka ilmo jecel ma jirto. Inay ilmeheeda inta ka soo tagto ee Maxamed u imaanayso, asiga iyo Maxamed ay ka dhexaysaa. Annaga waxaan Qadra soo wadi karnana ma aha. Qadra iyadaa soo baxaysa markay rabto, iyadaa joogayso. Annaga waxaan ku leenaha, mataqaanaa, warheedha wiilka waana waalee, intuusan meeshaan ku waalan wiilkan u imaa ama u tasho inaan dhahno. Hadalkaasna waa ku iri, maantadaana ugu dambaysa aan ku iri. Xataa waxaan u sheegay meesha uu joogo, waa u sheegay. Waxaan ku iri xataa hooyaday soo wacda ee la hadashay ee wiilka wuu imaan karaa guriga, wuu seexan karaa, wuu joogi karaa, wax allaala wuxuu rabo waa loo qaban karaa lagu yiri. Laakiin hadduu wiilku ku diidan yahay oo dadkiisa diidan yahay, eed iyo dagaal uu ku jiro, qof wax loo qaban kara mala. Aniga maanta meeshaan waxaan usoo karo wax kale maaha. Wiilkan walaalkaya haddaa wax uu iiga baahan yahay, Xasanoo adigaaseeto abtiyo nambarkaygaan kuu soo dirayaa. Haddii aad kasoo dhammaysid in oo wixiisa loo sameeyo, uu noolal intuu ku samaysto, uu hooyadiisa aabihiisa uu ku masruufto, I'm well. Hadduu rabo inuu Abudujaana brainwash ku sameeyo, uu lacag ku aruursado oo Kenya lagu noolaado, ninaanan baasaboor qabin, ninaanan citizen ahayn, go home aan sugayaa dhahayo, go home. Ninkii oo baasaboor leh oo ku dhashay Canada ah, go home sugo. Ma fahantay?
Okay, adna fiiri abti, soo dhawow. Ani horta follow waan ku dhahay, follow back idheh. Nambarkayga waa kuu soo qorayaa.
Waa kuu soo qorayaa.
Maxamed Wuxuu rabo oo dhammaad leh anaa kaaga keenayo oo hadalkaan ahayn Oo hadal dhammaad leh ahayn, hadal kooban anaa kaaga keenayo.
Bes, iiga Abtiyo, iiga keen. Abtiyo, iiga keen. Hadduu wiilkaas rabo inaan wax u qabto, anaa diyaar u ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa diyaar u ah.
Okay, Maxamedow, muud ka soo bax abti.
Thank you, abti.
Wixii hore ma laga sheekey kara, moogtahay?
Ha.
Waa sheeko dheer. Haddana waa maqlaysay. Hooyadaada adigaa keensan karo, saasaana u fahmi. Maxamedow, adi waxa aa ku ya
Halii ogolaado.
Ee ogolaanshaha aa ka rabto nuucow yaha u sheeg dadkaan ku maqan leh.
Hal qof reer Cabdiya social media yacni ha ka soo hadla, ha dhaho waa fasaxnay bis lee ka rabnaa, wax kale kama rabno. Reerkaas waa fasaxnay, wuuna micnaa u madax banaanya inuu wato bis. Lacagaa laga rabin, sharcigaa laga rabin, wax laga rabo ma lahan, anaa wadanaya ku dhaha.
Fiiri Maxamedow, dadkan social media jooga iska gadaysaa, laakiin Maxamuud maalin dhaweeda uu kaa soo xiro adoo Maxamuud aa sheekaysanaysa. Kenya markaa joogto waa wacata Maxamuud, markaa aa Kanada timid waa wacata Maxamuud, waa la hadashay Maxamuud, waa la sheekaystaa Maxamuud, abtigaa waaye Maxamuud. Asiga inta la hadashid waa wacad shalay ugu kaa soo daraado wuxuu ugu kaa soo xiray. Marka asaa asiga inta wacatid waxaa ku tiraahdaa waxaa weersanaysa abtigaa waaye, hooyadaa la dhashay, orod warso.
Ani
Dadkaan iska dhaaf, dadka beentaa kusii sheegaysa niyo.
Idinka ma soo raadsateen mise anaa idin soo raadsaday? Idinkaa isoo raadsadeen, codaan niiga duubtay.
Codaan niiga duubtay.
Waxay leedahay soo fasax idhe, laakiin
Horta kaale adiga waa fiir Maxamedow, dadka horta meesha kugu jiro hadda dadka intay aqliga leh waa ugu jeedaanba meesha waxaa ka jira kowdhe. Laakiin Maxamedow fiiri, waa lagu dhalay, waa lagugu soo tiriyey tacabeelay, qur-aanaa lagu soo baray, iskuulaa lagu soo baray. Maxaa meesha waxaa ka dhehaysa iskuul ma dhiganaa dhehaysa? Iskuul waa dhigatay, biilkaagaa lahaaya, iskuulkaa transcriptigaaga lahaaya, laakiin annaga kuma dabagelayno, ceebtaada banaanka ma soo dhigayno. Nin wax makuu sheegaa? Nin wax makuu sheegaa? Hooyadaa la hadal, hadday rabto ha ku soo raacdo, hadday rabto yeesu ku soo raaca, cid shaqo iyo shuqul kugu lahaa ma jirto. Haddaa caawinaad iiga baahan tahay, ii imaaw. Wax alaal adoo wax kasta albaabkaaga ma xirna, ii soo garaac albaabka, waa ku imaanaa. Wallaahi oo bilaha oo tallaa inaan ku talaab kuu soo qaadin, aan kusoo raadinay unless aa adiga dhin waa kuu baahanaa, ii imaaw.
Okay, hal mid bisaa rabaa Xasan. Sababta Tim Hortonka ilaa iyo shelterka, marka shelterka aa kasoo baxaya ilaa iyo Tim Hortonka aa ka gelaya aa inta maxaa waay? Meeqa daqiiqa oo dhexdaas maxaa mataqaana?
Horta fiiri, aniga meeshaan diiday horta jidka dheerka meesha lagu socdo dariiqa lugeynaysaa ujeeda. Aniga meesha aad sheegaysana saddex shelteraa ku taalo. Aniga Canada for long time aan deganaa, waa kala aqaanaa, ma fahamta? Jidkaasna jidkayga waa markaan guriga hooyaday u socdo. Haddii aan ku iri hooyaa meesha degana u tag, quraac iyo qada casho ka doono, nin yahow ilxumaa ku hayse. Waxaa waaye waxaa igu tiri, weliba waxaa igu tiri cunto waa cunaa. Markaasaan waxaan ku iri nutritiona u baahan tahay, cunto oo fiicana u baahan tahay oo vitamin iyo wax le aan. War qof cadow kugu ama intaas ku dhahaayo mise qof walaalka oo kaa naxaya intaas ku dhahayso?
Wallahi yaab waa wallahi. Maya.
Abtiyo.
Asaga macnaha araggaas le ma dhib ku haya aragga aragti an waa fahmi lahay.
Abtiyo, fiiri wiilkan wallaahi billahi oo tallaahi waxaan uga samrayna waxaa waaye Qadra curudkeeda waaye, ilmaha dhan uu ugu weyn yahay. Waxaa waaye wiil way haysataa Qadro, asiga ilmaha ugu weyn yahay. Meeshaan maalinta uu Jamaal eelaboorka ka soo qaadayay, wallaahi oo billahi abtiyo, been wallaahi inaan kuu sheegaynin, ani iyo Jamaal waxaan ballaangareynay timajaruhu ku fiican yahay aan kama maqlaya meesha xataa. Wallaahi waxaan talagaraynay in ay gabar business plan noo qabto, black business, inaan inta lacag ugu qaadno aan meel weyn u furno. Wallaahi wabilaahi tallaahi inaan beenta ahayn, gabadhii aan wacay aan markhaati ii ah.
Markuu soo baxayo macnaha oo Jamaal kusoo degay, ma Jamaal xataa isla sii wax u ballaangaranayseen, ma isla ballaangarayseen?
Ha, waa isu socona, ha, aniga Jamaal anaa Wuxuu ogaa waa
Ee Abujidaan waa ogaa marka waxe. Ogaa aheedeen bay adiga dhani.
Wallaahi Abudujaana ii sheegay, wuxuu igu yiri, weliba wuxuu igu yiri mataqaanaa, Abudujaana markaan aan wacay wuxuu igu yiri mataqaanaa si fiican idiin sameeyo ugu yiri.
Bismillaahi.
Idiin sameey, si fiican ma idiin sameeyo ugu yiri. Markaasaa iri Jamaal aa u dhiibtaa, Jamaal wiil aan aqaano waa wiil fiican waaya eri, waa wiil aan saaxiibanaha eri, waa raadin karaa.
Xasan.
Jamaal aan
Xasan, hal mar adna ma la hadli karaa Xasan?
Ani horta fiiriyi walaalayaalow, dad baa hadda waxay ii soo qorayaan Xasan adaa waxaan ka dambeeyey shirqool Maxamed asaa dalbaday adno abti sooma dalban adina imaato.
Annagana nasiib fikirkanagaan ka dhiibanaya.
Suge maya, ani fikirka waa dhiiban kartiin, laakiin hadda anigiyaa waxaa waaye Maxamed.
Okay. Adna, maya, adna hal su'aal weydiinaya. Adna abaayo macaanto.
Sug sug, horta asi ha hadlo.
Habrinta Macaan ay kuu dhashay oo rafaad badanna uu maray si aad dadweynahanba ooga dhex baxda, adigu miyaadan dar Ilaahay intaad wiilkaa sharcigiisa siiso aada ku caawin karin, adiga oo dar Ilaahay iyo inuu walaalkaa yahay ku caawinayo? Adiga adna ahaan ma caawin kartaa wiilkaas?
Waa hayaani ku dhahday, waa haya Xasan, maqli.
Waan hayaana, waa tiri afkaaga ka soo baxday. Marka adiga adno adoona reerka
Haa, waa maqlaya.
Ma hadli karaa?
raacaynin.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Abaan kuu dhammeey.
Muud kala gale.
Adoona reerka raacaynin, hal mar abaayo sharciga adiga walaalnimo, ilaan aduuba walaalkaa yahay oo.
Maanta naga xigee, adiga ma caawin kartaa? Ilaan hooyo iyo waalid Canada waan wada joognaa, ma keeni kara ilaa isaga sharci uu helo. Marka adiga si aad dulamkii gooni ooga noqoto, adiga dar Ilaahay walaashay ma u caawin kartaa walaalkaa? Intaas keliya
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Ha.
Okay. Before uusan Canada soo aadin, before uusan Canada imaanin, aan aniga Abudujana la hadlay, ma fahantay? Aan u sheegay inaan sharcigiisa wixiisa raadinayo. Maalintuu uu yimid oo aeroboortka ka soo degay, Abudujana iyo Jamaalan waxaan ku iri dukumenti waxaa la helay certificatekiisoo jeexan aa la helay, looyarkeena lagu soo diray uu yaalaa. Maalinta Isniinta aan israacno, wiilkan wixiisa aan usoo dhammayno, aan ku iri 100 goorna waa sheegay, ma fahantay? Maxamed waa diidiyey, wuu diidiyey. Qof aan shaqo igu lahay anaa samaysanaa waxay igugu yiri. Waxaan ku iri, walaalow, adreeska looyarkan ku siinayaa, u tagaan ku iri. Looyarkaas waa looyarkii hooyadaa caawiye waayaan iri, ma fahantay? Waa soo jeexan, meeshaasuu yaalaa, tagaan ku iri. He didn't do it. Marka ani maxaan ku caawiyaa? Maanta o dhan waa imaqlaysa, waraa maxaan kuu sameeyaa? Hooyaday dhul ha lagu qoro iyo hooyaday hala ii soo wado iyo waraa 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 waryaa waryaa, markaa baahan tahay soo wac, aniga war muu baahnayn.
Xasanow.
Haa.
Hadda waxay sheegtay inay sharcigayga hayseen, may dhiibta sharciyaasha?
Maxamedow, dhegeysto nin yahow.
Sharciyaasha may
Adiga Abujidaan waa isla joogtiin.
Waxa adeeg Xasanow.
Haa.
Adii ma ani iisoo sheergaraysid haddii waxa noocaan oo kale ah meesha ay bilaabato sheekada noocaan oo kale ah?
Ma sheekada see ku imaatay aan isweydiis leh.
Aniga haddii magaceyga waa u sheegay, haddaa magaceyga soo qaadiinaan dhahay, aniga kabtiinaan gedinaan dhahay reerkaas. Ani magacooda soo
Okay, ani dhegeyso horta gabadha. Haa.
Aniga magaceyga maxaa soo qaaday qoftaan hadda?
Anaga dhegeyso, anaa kuu sheegaa, dhegeyso.
Amar inaad lacag igu aruursate.
Taas jooji horta hore. Maxamed, dhegeyso. Maya, sida ay ku imaatay gabadha aan kuu sheego, dhegeyso.
Maya, seerta ku imaatee, aniga naagtaas waxaan dhahay magaceyga ka dhammaaw, afaareyga ka dhammaaw, way diiday.
Ani ma ogi meelaa iska dhahdeen, ma ogihe Abujidaan.
Maya, publicly aan u dhahay aniga, Xasanow, publicly aan u dhahay,
Asaga hadda gabadha fiiri.
Reerka Marka waa galaa marka Xasan aniga.
Gabadha waxay u imaatay. Okay, taas gooni waaye, taas mid kale waa, laakiin caawa maxaa keena arrintan? Isweydii.
Maxaa?
Arrintaasaan kaaga jawaab, waxaa keentay.
Hal mid, Xasan.
Hay.
Horta mid Tim Hortonka ani aad joogo iyo shelterkay sheegayso, horta ni waxaa u dhexeysa taxi haddii la qaato 15 daqiiqa u dhexeysa, ma fahamtay? Marka shelter waqtigaa kasoo baxayay ilaa iyo aa ka gelayay mataqaanaa Tim Hortonka haddii lii daba socday ka waran, afkeedana ka sheegta hadda.
Ana horta dhegeysta, aniga waraa nii sheegaa, afkeedu way ka sheegtay, laakiin Maxamed dhegeyso, aniga nin weyna ahay, ilmo maahi. Aniga waxaa meeshaan gabadha u imaatay, asagaa yiri adno ii wac, ani ma aqoon wallahi, oo weydii maxay aheete sababta tinta loo qaaday, sababtaasay ahayd waxaan ka hadlayn. Gabadhii markay imaatana
Ninkaas maa ku dhahay adna ii wac muu ku dhahay?
Su-aasha iga jawaabta, haa, asaa i dhaha, ani ma adna magaceeda aqaani.
Adna meeshaan ii keen muu ku dhahay?
Ha iga jawaabto tinta. Hadalka waa kaasa, ani rinaan ku sheeg.
Haye tali, warkaas wax
1000 qof aana dhegaysanay, dhegaysta marka aan kuu sheegay.
Haa, dadka dhan way dhegaysanayaan abo, asagaa dhahay anagaa
Dhegayso. Aniga may waa u sheegaa, may aan u dhamay.
Tali, aad maa wacda qoftaan?
Eeda u xil saaran yani codad.
Ha, iyaday isog yihiin, ha ii caddayso dhahay. Ani waxaa idhi cadday marka.
Ah, bes iyaga ha wada hadlaan, waa ka dhex baxaya, laakiin ani waxaan rabaa gabadha admida hata way carartay, marka hadda soo gala way carartay, maxay u carartay?
Dhegeyso, dhegeyso, waxay aragtaan kuu sheegaa, dhegeyso. Aniga gabadhi maadaama dadaa waxay leeyihiin gabadha hadalka ku kulule. War aniga nin weyn oo dhaqan Soomaali yaqaana ahay, gabar abtiyow idhahaysa hadal aan ku gubi karo ma yaalan meesha. Abtiyow hadalkiisa ma sahlan. Marka labadooda isku dhaaf.
Xasan, laakiin hadda Hadda hadalaa tuurtay adiga, waxaa tiri haddiiba oo Cabdifataax iyo adiga aa wada socoteen marka lasoo dhaweynaya ninka Abudujaana waa idin ogaayaa tiri, hadalkaas
Waa is ogeedin, haa ay tiri, haa waa is waana ogaay tiri, idaa dhahday.
Waxaan is fiiri marka waxaan is ogeyn malaha.
Hadalkay tiri waa Dad markhaatiyaalaa jooga muslimiin ah.
Maya, ani waa dhegeysanaa, koraan ka dhegeysanaa.
Dukaanaa u diyaarinaynay tiri, timajaraha oo ku fiican yahay, waxaa idhi oo markii oo imaanayay maaba u diyaariseen.
Waxaas waxaas wax ka jira malaha, Xasan. Wax ka jira malaha ku dhahay, waa nonsense.
Abujidaan xataa Saasaa dhigi kartaa, haa, intaas waa Saasay tiri walaalow, aniga ma
Abutijaala ii sheega dhe, Abutijaala ii sheega madaxa jaritinka haa.
Fiiri Xasan, Xasan aawe?
Wallahi waa yaabana Abujidaana. Arrinkii ay tiri haa, aniga waxaa aliftay maaha.
Xasan, dhegeyso Aniga recordingka ahaaya, ma fahanti?
Haa, waa duuban yahay hadda lifekii.
Maya, aniga recordingka ahaaya, aniga iyada wada hadalkeen recordingka ahaaya, afar jeer aan wada hadalnay, ma xasuustaa?
Hay, adi maxaa leedahay markii oo Jamaal soo dhaweynayo mis ogeedeen? Adiga hadda ka jawaabtay, ka daba dhig.
Anigii Jamaala is ogaan ku dhahay, cid kaloo is og ma lahayn.
Maya, iyada waa is ogeynay tiri, group aan ahaynay tiri oo kulligii waa is ogeedeen miya?
Wax iyaga reerkooda Waraawo Xasan aawe?
Haa.
Reerkooda group aan maxaa iga jiro aniga soo reerkooda isma
Maya. Maxaa anaa waxaan ku dhahay Abujidaana xataa mis haa waa is ogeynay tiri.
Fiiri.
Adiga adaa dhowey mis ogeyn, marka waa dhamaatay.
Okay, aniga waxaan is ogeyn male, wax naga dhexeeya male, cidda waa isla hadalna aniga Xasan.
Haa.
Hadalkii ku hoos marin. Aniga iyadana waa isla hadalnay, Xabiibana waa isla hadalnay, ma ogdo?
Sax.
Ma ogta horta?
Ma ani ma ogi wallahi, Allahi ka Allah.
Xasan, dhowr jeeraa sheeg, inta xataa waa ka sheegay Xasan is yeelyeelin.
Maya, maya, inaa adiga wax aad warbixinta aad bixinaysay oo dhehaysa xataa kaale iga qabsada ilaa waxaas dhan waa la ogyahay, recording waay.
Xasan, si fiican u dhegeyso warkay maanta marka.
Haa.
Hadda iyo ku hoos marin, dhowr jeer ku hoos marin, inta dhowr jeeraan ka sheegay aniga, waa duuban tahay. Xabiibo iyo aniga iyo ninka la yidhaahdo Jamaal 3 hours aan wada hadlaynay. Warka macadiya?
Sax.
Gabadhan Safiya la dhahaa magaceeda. Safiyo aniga gooniyaan wada hadlaynay, qof kaloo nagu dhex jiro ma lahayn. Afar jeer ay soo wacday. Qof waxay ka hadlaysa taqaanana maaha. Idinka xataa markaa dhegaysanaysa hadlaysin waa fahmi kartiin. Markay AJ ka hadlaysay soo dhegaystay oo hadlaysay, markay meelaha ka hadlayso warkeeda dhan war fadhiya ma ahan. Do you understand? I don't care. Aniga iyaga kama hadlayay, familkaas inaan dhex gala ma rabin, laakiin hadday faraha isoo geliyaan aniga shan faraan gelinaa, ma fahamti? Mi maqlaysa Xasan?
Waa ku maqlaya, haa.
Aniga farahan ka hayaa reerka, ma fahamti?
Si toos ah.
Recordingaan ka hayaa Xabiiba, recordingaan ka hayaa. Islaantaana afar jeer ay soo wacday record. Naagtan waxay rabtay aniga inay shirqoosho, igu shirqoosho Kenya. Waxay ii soo dirtay Xasan.
Hadda Abujidaano ama intaas ayaa lagu fogaan ma iska joojisid.
Xasan. Xasan.
Haa.
Shirqool bay waxay ii soo dirtay locationkeyga, ii soo dirtay software location ay soo dirtay, ma fahamti?
Hay.
Markaan dhahay maxaa location usoo dirtay, aniga IT ah waa fahmaya, maxaa ka wadaa aan dhahay. Maxay tiri mataqaanaa? Waxay tiri maqaayad waa lagu lahaa Westgate ku taallaa, ciddeenna iskale, inaan kugu casuunaan rabnaa, howl adagaa noo qabatay, wax fiican noo qabatay, abtiyaa tahay. Xataa ana aan dhahay.
Hay.
Anima ay casuumayaan dhahay, casuumaad baan kaaga baahanaan dhahay. Aniga dagaal aab naga dhexeeya aniga adinkee, waa adinkii ila dagaalamayo caynaysiine, jaceylka ay qabtiin oo ii casuumaysid maxay tahan dhahay. May wiilkaa noo soo dhaweysay, si fiican aa u gashay, wixii media laga sheega laga sheega, laakiin realityga hoose saas waayay tiri, ma fahamti? Waxaan kuu sheegay Xasan, recording waaye, halkaasa ka daari kartaa, laakiin ma rabo in laisku sii fogaado, ma fahamti? Wax badanaa xeerina anay ciddaas inay isku dambeynayaan waa ogahay. In marka macnaha in la dhiiqoobo ma rabo aniga. Iyaga ha dhiiqaysta, laakiin ani ma dhiiqaysanayo. Iyaga hadda way caytameen, way caytameen, markhaati ka tahay. Habeen hore meel asugan waxay tiri runtaa way tiri, waa ku cayna anaga adi, laakiin namaada cayn. Barta ha taagnaato. Waxaan ka codsanayaa aniga magacyadeedii faraha inay ka qaado, wiilkeeda hala hadasho, ay wada hadlaan, iyagaa isdhalay, iyagaa
Maya, su-aasha hadda loo weydiinayo waxay ahayd see ugu aragtay Ninkan?
laakiin Abudujaana fiiri. Abu Dujaana ka dhamaata, aniga magaceeda noo sheegaa, weli ma maqashay?
Maya.
Abu Dujaana ka dhamaatano, yaysan aniga isoo qabsanin.
Maya, waa dhamaatay. Ani hadda haddaa
Anna waa ka wareegana.
Maya, kala dheereeya, kala laan dheereeya, macnaha hadalkiin.
Ani waa ka wareegana.
Hadalka Haa.
Xasan ma
Bal hadda intii doodaa hadda noo socotay, maya, Maxamedaa dood noo socotay. Maxamed, waxaa fiican ee abti waa ay maqlaysaa. Hadalladaada bointiyo waay, laakiin in waxaan rabaa bointi aa istaagto. Hadda hadal oo meesha ka soo dhacay, sharcigaaga ma u baahan tahay markay ku dhehaysay inaad dood kala gashay ma fiicnin. Haa, bes inaa iska dhacday ahayd, ma fahamta? Bointigaas ku kala bixi lahayd, ma fahamta adi? Laakiin dhibka kugu dhacay mar kale ka hadal. Hadda maxaa iiga baahan tahay ku dhehaysa caawa dhan kusoo celcelinaysa?
Xasanow.
Haa, sharcigaaga anaa haayay dhahday, way kuu sheegtay.
Xasan aawe?
Waxay haysa ma lahan. Anay igu tiri ninkaan meeshaan joogo, ciddan waa gardariyin, ninkaan qaladay ninkaan ka galeen, anaa wixiis u keenaya 3 maalmood isi ku dhawaaya tiri, ma fahamti?
Hay.
Sir Allah ku sii ord keenaan dhahay, ilaa hadda waa ka sugoynaa, ma fahamti? Maalin hore markaan wada hadlayn teleefon ay igu soo wacday aniga, ninkaan hadda meesha joogo ay soo wacday.
Hay.
Waxay tiri, "Warniyo, ninkaan dhabarka aa gashatay maa soo bixisa, dadkiisa usoo daysi, hadda wax kaa haaya ma lahan," dhahay. Hadda ma u tagtaan dhahay, Kanada kula joogaa, ma u tagtid?
Hay.
Waxay tiri, "See ninka loogu tagaa? Adaa kasoo horreeya." Ani kama soo horreeyaan dhahay. Nambarkiisaan hadda ku siinahay, emailkiisaan ku siinaa, $50 ugu tuuraan dhahay. Hadda $50 u tuuraan hadda run sheegaysid, shaha ku cabee.
Hay.
Haddaadan yeelaynin, horena u yeeli weysay, asagoo Kenya ku dhibaataysan intaa ay soo wacday aa carartay, walaalay, duurkaaga ku maqnaa, waa lagaa adkaaday, waa fahmi karaa. Marka hore waa carcartamaysaan dhahay, laakiin in lagaa adkaadaan ogaadaan dhahay. Waa lagaa adkaaday, qof weyn oo laga adkaadana ceeb ma lahan, hawshaada wadaan dhahay. Ninkaas wuxuu kaaga baahan yahay ma lahan dhahay. Soomaali weyna u garab taagan oo dhinaca socoto oo wuxuu rab u qabanayso, dadaa u tegaayo, lacagaa loo geeyey, kaaraa loo geeyey, meeshuu rabo xoqanaa, meeshuu rabo istaagaa, ciduu baryaaya ma lahan. Adinka laakiin waxaa rabteen inuu meesha aad ku cadaabtaan, inaad ku celisaan Jowhar, inaad waxaas dhan samaysaan rabteen. Waxaa la dagaalamaysin halaas waayaan dhahay. Ka har ninkan, ka dhamaada. Waxaa haysidna ma lahan dhahay. Walaa birth certificate ma haysid, walaa passport ma haysid, xataa koobi ma haysid aan dhahay. Hadda bal koobi lena siiyaan dhahay, haddaa run sheegaysid koobi usoo diraan dhahay. Hadda waa kana, muxuu ahay, maaragtay, nambarkiisa waa kana, WhatsAppke ugu diraan dhahay, haddaa run sheegaysid ii soo diro dhahay. Mee u dirto? Waxay haysa ma lahan. Sharciga dhan oo Canada laga raadinayo, annaga waxaana liyihin sharciga Xamar uu yaallaa. Hadduu Xamar yaallo, koobi lagama soo qaadi karo.
Abo way Isgedgedisay, way isgedgedisay. Waxay tiri markii hore anaa ahay, haddana waxay tiri looyarka ahaay.
War dukumentiga Xamar uu yaallaa la yidhi, ninkaan Xamar uu ka soo baxay, dukumentiga dhan aa raadinaysiin Xamar uu yaallaa la yidhi, hooyadiisa haysaa la yidhi. Anaga ma rumaysana Xasan adiga qadraa haysaa lagu yidhi. Aniga anaa la hadla cidda qadraa haysaa lagu yidhi, dukumentiga maxaa isku wareerinaysaa la yidhi aniga.
Wallahi hadda sheekadaa nala dheeraatay. Su-aashii caawa ahayd loogu yaray timahaas bisi ahayd, bis tinta bis.
Ma iska baashaala adiga, timihiina iyo afaarihiina iskaga baashaala caadi waa, laakiin aniga ha liga dhamaado.
Maya, tinta-
Haddii liga dhamaa waayo, ani cadeymaan haayaa, waa keenaa. Haddii kale ha liga dhamaado. Aniga Waxbaan maarata qarinooyaa, waa licaynooya, waa adkaysanaa, fahmino?
Yaa kala dhamaa.
Sababtoo cadeymaa haya ani. Haddaa cadeymaha sii daayo, waa la kala yaacaa.
Okay, adna abti soo laabo, abti soo laabo. Ninkan iyo adigana banaanka kala mara, waa kusoo celinayaa, waa wada hadlaynaa ani adiga. Ninka Abujidaanina iska dhex bixi, waana ka dhex aan ka dhex halkaas iska dhig. Soo qabto abti.
Waana baxay, waana baxay, waa kasii tagaa, hawsheeda wato, waa ka tegaa aniga.
Maya, haddaarta waad joogi kartaa, afkeeda iska leedahay. Abti soo qabso, laakiin ninka waxaa fiican inaan kala landheerinsiin, ma fiicna mogta. Waa ku soo qabanaya ikaadi, waa ku soo saar. Haa, abti mii maqle? Adno abti mii maqashaa? War mii maqashaan akhyaarta kale?
Way joogtaa, way joogtaa, haa, anaga waa ku maqlaynaa, way
Maya, dadka waa ay maqlaaya, ayada inay maqasho aan rajaynaya. Idinku waa ay maqlaysiin sooma? Adna mii maqle? Abujidaar mii maqashaa adiga?
Ani si fiican ku maqlaynaa.
Ah, waaya. Ee adna waa saaranta, sug aan iska fiiriya bal magaca inuu magac yahay.
Waxaan usoo noqday Abdidiana.
Sug, sug, sug.
Abdidiana, ani adiga
Abti, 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 u kaadi. Abti, u kaadi, abti, u kaadi, abti, waxay ii kaadi, abti, waxay ii kaadi.
Afar goor.
Muud ii gal haddaa ay maqasho khayr waayo. Abujidaanina muud uu ku jiraa. Waxaan dareemayaa in codkaaga furan yahay dhinacaaga. Muud haddaa geli karta, abtiyow, raalli naga ahaw, muud gal abtiyow. Aniga waxaan rabaa Abujidaana saa isku ballanteen shalay inay ini ahaato. Asna magaciina ma haysto, adna magaciisa ma haysatid. Aan meeshaas ku xirno, doodeeni kale aan wadanno, maadaama aninkan hore u ballanteenba. Ana ma ogeyn inaa ballanteen mogta, hadduu ii sheegay balantiinii hore ha idin ahaato oo balankaas kala mara. Ka war abti, intaas dood intaaba la gelinba, muudka ka soo baxa. Ani waxa ma rabin inaa iska kor inta ku doodaanba ma rabin. Maxay kula taabtay arrintaas?
Abtiyo, horta aragta, aniga Abudajaana dagaal nagama dhexeeyo. Afar gooraan wada hadalnay, si sharaf wanaagaan ku wada hadalnay, ma fahante? Dacwo iyo buuq naga taagan ma jirto aniga dhexdeena.
Halkan waxaa aniga asiga isku haysanay maalintii uu soo baxayay ninka la dhahayo Maxamed, aniga asiga waa wada hadalnay in uu wuxuu igu yiri hadalka iyagaa wax duubaan, aniga weligay iyagoo dhanba maba ka duubaba aniga. Igu yiri asigana maanta markhaati u yahay, wuu taagan yahay, gadaashiisana kama hadlayay. Wuxuu igu yiri Jamaala eelaboorku inuu kasoo doonayo, soo si fiicanaan sameeyey soomahana, si fiicanaan sameysaan ku iri, waa mahadsantaan ku iri, Ilaahay khayr ha ku siiyaan ku iri, intaad soo dadaashaan ku iri. Annaga Jamaal waa aqaanaa, anaa raadsanayo, waxaan qaban karnana anaa inta wiilka ugu qabanayo aan ku iri. Waa u sheegay in oo hooyadiis ay soo dirtay geedka oo birth certificate-ka oo jeexan in la helay oo si loo raadinaa la helay oo la soo diray lawyer.
Hooyadii soo dirtay miya?
Ah, hooyada
Hooyadii aniga ima soo diraysa, adiga ku soo diray miya?
Maxamedo, Maxamedo.
Soo diray, aniga ima soo diraysa miya? Ani hooyadii i dhashay oo safaaradda ku oonaysa, safaaradda lahayd wiilkayga caawiya, waa idin baryaa. Codka qolka daar Calison, codkaas ka daaree safaaradda sidai u baryaysa hooyaday waa loo wada jeedee.
Maxamed.
Hooyadii sharci haysa, ma idinka idin soo diray, aniga soo diray.
Maxamed. Maxamed, hooyada cajaladay soo duubtay soomahana waxay dhahaysay nin adiga keliya maahe, mid kastoo 18 markuu gaaro ha baxaan Kanada ha aadaan. Waxaan kugu imaanaa anagoo laafiyoonayo aan idin imaado, idin soo salaamaa meena waxaa idin tiri. Laakiin aniga meeshaas haddaan tago waa ku xanuunsanaa. Ma soo saara cajaladaas? Ma soo saara haddana? Maxamed, habartaa hadalkaasay tiri message noogu dhaaftee, ma keenaa?
Wallaahi bilah talaa waa sixirteen, xamaraana geysateen.
Maya, haddee habartaa haddaysan kuu imaaneen waa sixirtay, haddee habartaa warkaa yeelen waa sixirtay, haddee habartaa kan waa la sixiray.
Sixroolyaalaadkii waa la yaqaanaa.
Aniga hadda makaa hadlaya aniga marka Abudajaana, aniga asiga wax xumaana nagama dhexayso. The only thing aan Abudajaana ku haysto waxay tahay the only thing.
Jaan adoo qol usoo furatay ayaan dhexdaas oo labada xaba diriska eh kule aa usoo qabsatay qol xumo 15 qof kaa fiirsanaysa, ma keenaa laabkaas?
Cunug yaroo akhlaaq la soo baraa tahay gowdhe.
Keenahay.
Horta si qof weyn u dhaqan.
Maxaa kale tahay Awdijaan ayaan hor maxaa u caynaysa?
Maxamed ka gal.
Maxaa kale tahay u caynaysa?
Fiiri, Abudajana waxaan ku hadda ma sheegi karaa waxaa Abudajana ku haysto niyo mise buuq maa maalin dhina.
Awdijaana madax kaa dhaqay ma leheen miya hadda?
Waa dhaha wuu imaqla, aniga gadaashiisa maan ka caadi way aniga.
Haddana waxaa dhowsa marka hay hadda adaa qirata.
Gadaashiisa maan ka caadi waa kay hor fadhiyaay.
Hadda waxaa dhehis caynaayo ma dhexeys, haddana waa qirinaysaa. Meeqa afar kalaadaysa marka?
Maya, de Abudajana hadduu Kenya kaa soo dhoofiye oo Kanada ku keenay, reerkaagaa Kanada jooge, waayo kuu daba socdaa? Waayo lacag kuugu aruurinooya? Waayo oo ma arkin oo ilaa hadda iskaga daba wareeraya sidii taninifkii? Anaaba u sheegay, ma de wanaaba u sheegay in aniga aan haayaba birth certificate oo jeexane. Why?
Soo dir, soo dir, soo dir hadda.
Soo dir maaha, u tag looyarka, hooyada ay ku soo dirtay, kuu soo diri ma aniga.
Adaa sidee?
Mahayo aniga hooyada looyara lagu soo diraan ku iri deewan. Maxamed, Maxamedo, Maxamedo, war fiiri, Abudujaano kaale, cunugaaneeto war ma maqlaaye, adiga madax u eh, please waa ku baryaa, waana kuu sheegay inuu looyarka lagu soo diray.
Luuqa liigu soo diray codka dheer anaa luuqa iigu soo diray.
Abudujaana qosolka iska dhaaf ku dhihina, looyarka haya geedka dokumentiga marka aniga adigu wada hadalnay. Okay, ma ku dhahay haddii loo baahan yaabo.
Maxamed oo muud galbal waxyar. Aawa qofta la yidhaahdo Safiya.
No.
Aniga marna inaa caysid, marna inaa ammaantid, labadaba aday kaa soo baxayan. Horta hore aniga weligay amaan ku caayay?
Maya, ima aad caayin, laakiin wiilkaana nagu rafaadisay.
Dhib male, dhib male, rafaadintee saa u aragta waaye rafaadintee, laakiin ani ama haysaa anoo afkayga ka hadlaayo?
No.
Adiga ku aflagaadeynaya?
Maya.
Adiga may aflagaadaysa?
Aniga maya, brainwash ku sameeyaan ku waana run.
May, may, may.
Ma aflagaada kalaa?
Ha, oo cad adiga naga aamus, adiga ma naga aamus kartaa wiilow? Dad waaweyn oo hadlaya, naga aamus. Safiya, Adiga maana qiran inaa aniga dhib ii geysteen oo ay aflagaadeyseen, laakiin aniga aanan waxba geysan.
Aflagaada kalaa. Aflagaadada aniga aan aflagaada aniga adiga aan kuu geystay aada adiga aada kabsan.
Beejkaayay ku jiraan, waa duubtay, weliba ingiliishaa ka dhigtay inaan tuug ahay, Inaan masaajid dhacay, inaan dowladda dhacay, ilii masaafuriyey, waxaas waxaa ku duubtay muxuu ahaa, Ingiriisha ka dhigtay.
Maya, horta page-ka Waxaasoo dhan ma ku jira page-ka, waxaasoo dhan ma ku jiraan. Waxaa ku jirta mataqaanaa lacagaa la Maya, waa haddaba waa ka wuu ku jiraa haddaba.
Maya, wuu ku jire, waa taa isku qabsanee.
Fiiri, Ingiriiska meesha ku jiro page-ka kuma jiro in aad wax dhacday wax samaysay. Waxaa iri lacagaa la aruurinayaa, lacagta Abudajaana ha la weydiiyo if wiilkaaseeto lacagta helaaya. That's all aan ku iri.
Okay, sug marka. Calaaya xaal ani waa i dhaawacday sooma?
Way dhacday.
Credentialkii macnaha waxaa dhaawacday shakhs.
Adiga wiilaa hostage nooga haysataa. What do you mean waa i dhaawacday? Abudajana wiil dhan oo naag curud u ah hostage u haysataa ilaa hadda iska daba wareega sidii trinifkii oo kale.
Maxaa tiri? Ee, wiil
What the hell you talking about?
suge suge Host hadda fiiri erey hadda ereygaa isticmaal, fiiri, hostage aa tiri, fiiriya.
Damage gaarsiinaya maxay tahay? De haa de haa. Wiilka
Ayaantii markuu inta joogana waxaa dhehayseen lacag madax furashu ka rabaa ha dhehayseen.
Aniga taas ma afkayga ka maqashay, abow macaan?
Maya, aa dhehayseen aan ku dhahay.
Dhehays maya, de wixii dhahay ha dhaha, laakiin aniga soo makuu inta kuu soo wacday si fiican ma kuula hadlay mise ma kuugula hadlin, abow?
Maxaa ku bedelay marka? Waa adiga fiicnaay, maxaa ku bedelay?
Maxaa ku bedela? Waxaa i bedelay ninkaaneeto 24 saac oo TikToka saara tuugsaley lagu jiro, abow macaan. Come on ya akhi, abow.
Hadda fiir. Okay, Safiir, Safiir.
Waa ku maqlayaa.
One month and a half ago ani adiga wada hadalnay, December dhexdeedaan wada hadalnay. Ilaah baan kugu dhaashay, ninkaa $1000 ma ku sheegataa?
Ya, maxaaba ku sheegaysa?
50.
Waaba maxaaba ku sheegtaa? Wax alaala waxaa rabta anaa diyaar kuu ii sheeg, haddaan kuu imaanayo ku iri.
War af Soomaaliga u kaadiyey, $50 ninkaa ma ku sheegataa aan ku dhahay.
Maxaan ku sheegtaa?
Maya dhe.
Maba i rabyabe. What the hell you talking about?
Ee rabitaan maxaa waaye? Ninka hadda ninkaa dhows ani hadda ani marka haddaa ani lacag ku baxshiso adiga kaama fiicni.
Ma Ya.
Haddaa ani lacagteeda ku baxshay soo kaama fiicni.
Adiga ma lacagaa ku bixisay? Ma lacagaa ku bixisay mise advantage aa ka qaadanaysaa?
Ani su'aalaan ku weydiiyey, ani adi Ilaahay ma leenahay?
Aniga adi Ilaahay waa leenahay.
Wax ka sokeeya maa jiro?
Maya, wax ka sokay ma jiro.
By Allah, haddaa aniga lacagteeda ninkaan aan geliyey adna aadan geliyey, ma kaaga sokeeya? By Allah.
Ma iiga sokaysid, ma iiga sokaysid.
By Allah aan ku dhahaya, dhaa Ilaahan kugu dhaareeya, waa ujeedaa, Ilaahan kugu dhaariyey.
Fiiri, maxaa waxaa iiga sokaysa mana wiilkaaneeto waxaa waaye walaalkay waaye, ma fahantay?
Maya, adiga jooji, ani adoo adoo wiilan aan ku dhahay, Ilaah baan kugu dhaarshay, haddii aadan shilin ku bixin anna aan shilin ku baxshay, waxbaa ka dhacday tuugsi anoo dambaysee.
Janis fiiri Abudajana may abo iyadoon isku dardarnaan fiiri iyadoon yaaba noo ogol Inta ku soo wac maya inta ku soo wac meeshuu joogo ii sheeg.
Bal haddii aniga aan shilinkayga baxshay adna ilaa hadda aad bixi la'dahay, soo kaagama fiicin ninkaas, kaagama sokeeyey.
Fiiri. Okay. Fiiri fiiri fiiri, inta ku soo wacay inaan u tagaa rabaa, meeshuu joogo ii sheeg ma ku iri? Maxaa iigu jawaabta walaalo?
Muqsii taleefanka muqsiya baa Ilaahan ku dhaashay, taleefankiis muqsii.
Maxaa iigu jawaabta? Lacag soo dir ay tiri, lacag soo dir kabacdi lagu sheegaa miigu tiri?
Idaaf lacagtee, taleefankiis muqsii.
Maya De maya, anigii ayaa wiilka hostage iiga dhigay inaa aniga aan lacag diro.
Taleefankiis muqsii. Hada ninka Toronto kula joogaaye caawa u tegi kartaa, marsi iska dhaafay ummaddan show ha u dhigin.
Mise ugu taga aniga haddaan meeshan Canada la dhahaa meeshan Canada la dhahaa no.
Ummaddan show ha u dhigin, fiiri, ummaddan show ha u dhigin.
Cunugaan waalan cunugaan waalanoo meesha maya, cunugaan waalanoo hadda meel kasta ee dadka saara, aniga haddaa u tago waa inay idishee rabtay uu yiraahdo, se ugu taga aniga ayuu kirin aniga ma shalayaa meesha waddanka imid aniga.
Hadda fiiri, fariinaa u duubta, fiiri. Maxaa igu eedeynaya marka aniga? Ani maxaa igu eedeynaya marka? Ani maxaa igu eedeynaya?
Adaa ka dambeysay, furfur geedka, furfur adaa ka dambeysay.
Way meel cidlaa soo igu eedeynaysa.
Maya, de adigu wax kaa dhegaysanayaaye.
Ani waa ku ogolahay, fiiri.
Fiiri hadda wiilkan hadda wiilkan
Ani ma ku ogoliyo. Horta horta qira inaan ku ogolahay.
waa ii ogashay, fiiri wiilkan aan furfurno.
Dadka ha ku maqlaan. Aniga daacadnimo inaan u wada hadalno kuu ogolahay ninkaas.
Maya, wiilkan hadda fiiri wiilkan meesha inaan ka dejiyo iskool aadaan rabaaye.
U sheeg. Ummaddaa u sheeg.
Ee adiga furfur adigu warkaa yeelayaa.
Maya, ummadda u sheeg, waxaa dhahdaa Cabdiqafaar ninkaas aniga waa ii ogol yahay dheh.
Ya.
Waa og tahay, waa ka wada hadalnay. Ani ma ku ogoliyo ninkaas, ma kaa xigaa ninkaas?
Maya, ma iga xigta aniga, waa ii ogashaa, waan ku soo wacdaa.
Bas intaas ummadda ha maqla, war ummadda maqla, war ma maqlaysid?
Laakiin waxaa ka dhamaysaa waxaa ka dhamaysaa waxaa fiiri Abudajana, waxaa ka dhamaysaa cunugaaneeto meesha inuu ka degto oo hore u socdo, aniga adigana aan isla shaqeyno.
Hala duubo, hala duubo.
Wuxuu dukumenti uu u baahan yahay anaa diyaar ah oo la soo sameyna, anaa lacagta bixina, anaa qarashka bixina, wux uu u baahan yahay anaa I pay everything for it. Kas intaas kasoo dhamaysi waa u tagaa wallahi.
Hay beri u tag. Isniinta u tag ninkaas, diyaar waa.
Waa ka u tag, wallaahi oo bilaa tala kasoo dhamay, anaa u tagaa, looyarka u geynaa, oga soo qaadaya geedkiisa. Meesha waxaan geenaya laga soo cusboonaysiiyaan geenaa aan uga soo cusboonaysiina ya.
Beri hadda beri sabti maho? 1300 aa ku maqlaysay, beri sabti maho?
Beri sabdi waaye, sabdi waa xiran yahay, iska dhaaf.
Looyarka wuu shaqeeyaa maalin sabtiga.
Maya, sabdiga hadduu shaqeeyo, hadduusan shaqeynin, kuwa dowladda kale aana shaqeynin.
Maya, looyar kale, maya, looyar kale ninka intaa u geyso dukumenti ugu soo qaadno.
Adiga Besa wax kale iiga baahan taha ma jirtaa? Wax kale maa
Maya, dukumenti ugu soo qaad, isniintaa ballamaysiin, xafiisyada kalea geynaysaa.
Bes intaasoo aniga haddaa intaas iga weysay anaa gardaran.
Waa dhamaatay.
Okay, warka meel fiican oo maraya.
Anigana mar dambe haddaa war iga maqasho, anaa kaa gardaran.
Bese bes, ani intaas diyaaraan u ahay.
Okay, hadda fiiriya.
Waa seexana, saasaan u seexana. Anigana iga qaad raadintaan la raadinayo Nairobi, ma iga qaadi aniga? Ma iga wareejisid?
Bil dhan intaas idin bil dhan ah intaaseeto ah.
Edna, Edna.
Idiin sameeyo ah.
Edna, Edna.
Intaas dheh.
Edna.
Ah.
Anigana ma iga qaadid xayiradan Canada oo Kenya?
Anima
Maya, adaa iga qaadi karaan hadduu anaa hadda waa heshiinay, xayiraadda iga qaadi, aan banaanka isaga baxee.
Awooda
Fiiri, fiiri, Abujidaano, dad serious ah idin fiirsanayo. Anaka waxaan run miya hadda tahay? Beri gab wiilkan waxma loo soo qaadaa dad oo run u fakaraya jiro.
Aye, isla ogaada waqaas aniga waa dhamay.
Maya, beri wax si sax u hadla hadda, markhaatiyaalaa la rabaa.
War fiiri, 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 wiilka asaa diidanaa inuu arko, asaa diidanaa weliba maalinta cajalada uu hooyadii uu meesha uu soo dhagaayo ee dhehaysa xabiibaa lagaa raacay. Cajalada wuu duubay, ana waa duubay, intuu rabo ka soo goostay, inta kale ma uusan keenin oo la dhahaayo kaalay aa lagu geeyo looyarka la dhahaayo, wuu diiday inuu sheego. Waa 100 goora loo sheegay koodhe. Wuxuu rabo soo keensadaa oo conflict leh.
Haddaa wax ma duubinayno.
Maya, waa de meeqa qofoodaa ku jirta? Anmaa kaa duuba marka. How many people are ahayn? How many people are ahayn?
Hadda Abujidaana, maxaa xal ah?
Maya, Abudajaana hadduu maya, fiira, xalka waaba waa dhamaatay. Abudajaanaha ka soo dhammaynayo wiilka inuu iraaco, annagoo usoo sameynayo wixiisa waaba dhamaataba.
Berito, maya, berito u tago ku dhaha hadda saa maqlayna, markhaatiyaal aa maqlay beri inaad u tagaysid.
Looyarka waa waca hadduu xafiiskiisa jooga, yes. Hadduusan joogin yoomal Isniinta waa axdi iyo ballan aan qaado waayo horeha u socdo.
Okay, Abujidaana, arrintan ka waran, maxaa ka leedahay?
Adnaa mid weydiina.
Maya, Abujidaana, arrintan maxay kula tahay?
Perfect waaye, horeba waa u tiri mogtahay, laakiin haddii hadda fulinayaan.
Maya, 1300 qof aa maqlaysa hadda.
Ee u kaadiyay Xasan.
Haye.
Waxaa waaye waa kaasa, haddii qofku wax fulinaya anigii maaha, waa gabadhaas waaye.
Isniintaan fulinaya dhahdo ugu dambeyn.
Sheegaysa anama qaban karo.
Isniintaan qabanaya dhahday saa maqlay.
Isniinta haddii beri weyse, isniintaan qabanaya tiri.
Haa.
Warniyo ninka la yidhaahdo super Canadian boy, haddii inta lagooda lawyer lagu geeyo, dukumiintigaaga soo saxiixdo, copy iyo original wixii lagu hayo farta lagaa saaro, ma diiday?
Tali hal mar hadla laakiin maanta.
Og suga.
Horta adnimida u sheegaani Abu Dijaanane nina lahaa anina amban markaa dhehaysid adal warkaa maqlaa been maa maanta dadna asaa maanta igaaga soo dhow mafahant. Laakiin sida ani jeclahay oo mataqaana ani aa rabo oo ujeedadeeda ee tahay, cid iga leexi karto malahan. Marka ada hal mida ku weydiinaa arrintan si fiican u dhegeysta dadow. Maanta waxay dhahday anaa hayo wixiisa, warqadiisa way ii soo diri kartaa, laakiin sababta looyarka lii marsiino haddaa fahmaysiin, looyarka markii aa isla kulan ani cid ani dacwadaa baxsaday, boolisaa dadkaa ku dacweeyey. Mar labaad haddaa micnaha aa la kulmo, wixii aa been noqonaa, dacwadii ani aa dacweeyey dadkan aa been noqonayso. Iyadoo saas tahay haddana looyarka markaa la kulmaayo, marka wada sheekeysi ani asina dhex maraayo, ma fahanti? Waxay ka damacsiinaa idin fahansiinaa. Looyarka wuxuu leeyahay sharciyaashaada waa kina anaa haayo, anaana ku siinaayo. Looyarka hoho miskaa dhahay miska sababta looyarka yani qof kale liigu soo dhiibi karaa, laakiin sababta looyarka ani liigu soo dhiibo wax kale ma ahan ee waxa waa wada sheekeysi inay dhex marto waayo. Xoolaha lagu siinaye anina wareysu iga qaada, wareysiga marka inaa ka qalayaa la rabaa ciddaa reer Cabdiya gab inaa ka dhaho, cidda reer Cabdiya ilaahayna gab haddaa ka dhaho, aan mataqaanaa dadkaas aan wax ka sheegin, xooleyga aan kasoo qaatay xayuu Cabdi reer Cabdi meesha soo culeys ugu haray. Abukaataasna information ah oo wuxuu iga haystaa mataqaanaa ani inaan dadkaas yani waxba iga haleen, sharciga bis aa u baahanahay. Mataqaanaa abukaataha sharciga markuu isiiya hadhow ani waa kala dhamaan. Abukaata ani wuxuu iga haystaa report maa la dhihi jiray, wixii wuu qoranaa, wuu qortay. Hadhow berisee kusoo hadlaa, hooyaday see ugu hadlaa, walaalahayga sidee ugu hadlaa, dadka iga dambeeya sidee ugu hadlaa? Maka hadli kari, maka hadli kari. Ileen looyaraa is aragnay, wada sheekeysiyaan dhex martay, mataqaanaa dhibaato waayo. Aan looyarka haddaan salaameynin oo warqadaas le ee naga dhexayso waa ogolahay.
Looyarkaa isoo diray, laakiin ani adi micnaha idinka boolisa nigu dacwey isma arkeeno, mafahant? Laakiin waxaa u baahanahay looyarkaas soo dir, meel alaal meeshay noqotane waa ugu tagaa. Looyarkaas isoo dir, anaa u tagaa, warqadaasaa kasoo qaadanaa. How you hadduu idhaahane, fuck you aa leeyahay. Xaba hadal igu yiraahdo ani dhadhaan mihiniyo.
Maxamedo, dadka hoos horta Soomaalida dhib waxa
Maxamedow, muudgal ha soo bixin inta macnaha oo hadalka socdo.
Soomaaliyey, Soomaalida hoos oo masajyada oo qalabsan kusoo wada qorayso, horta waddankiina waxa uu u guban yahay oo 34 sano uu holcaayo, waxaa adinka waay damiirkaa ka wada dhimateen. Run ma taqaaniin, ilaah ma ka baqdiin, diin ma haysatiin, isku dirmaa wadiin, qabiilaa isku wada dagaalaysiin, rafaadaa inka wada muuqdo, xaasidaa tihiin, adinka idin taalaa. Maxamed, waxa yaraan kuu sheegayaa, dadka ku dhahaya caqliyaa leedahay, saan waay kan waay, aniga adiga damage maku gaarsiin karaa? Horta aniga wax ma kugu samayn karaa? Adiga caqligaaga hadduu ku siiyey inaa adiga wax aan kugu samayn karo, hadduu caqligaaga ku siiyey, dee adiga kuu taalaa, Maxamed. Midda kale waxaan kuu sheegaya, waa dacweeye markaa dhehaysa, aniga maxaa igu dacweyn kartaa aan kugu sameeyey?
Car agtay soo mar, anaa idin tusaayo.
Cad agteeda soo maraa?
Car car.
Ani maxaan kugu Maxamed, dhibka
Soomaaliya caasha hadday kugu wada kacsan yihiin.
War haddee kacsadaadaan fag ma biila iga bixiyaan aniga? Are you kidding? Ani ma biila iga bixiyaan aniga? Biila iga bixiyaan mise waddankay keeneen aniga?
Ma aqaan, laakiin ani Soomaali maanta caashid.
War Soomaali markaa caasida, Soomaali faraqa isku wada dhegan yahay, ayagaa rafaad ka wada muuqdaa wadankooda oo dhulka isku jiidaya, xataa isku imaan la inay dal samaystaan isku imaan la, waxaa qaxooti naga dhiga ayaga waaye.
Waxaana fiirsan oo dhan Soomaali waa saanana qays say ku dhiiqinayin.
War afarta gubatay oo aqliga lahayn waa waxa meesha waxa kusoo koraa, kuwa aqliga leh oo critical thinking leh waa caqligooda isticmaalaan.
Okay, fiiri.
Stupid maaha.
Maxamed sug, Maxamed sug. Hadda hadalkii si jawi degana u sheekaysateen markii hore, hadalka abukaataha waa ka hadashay, mid halkaas iska dhig. Marka qofka hadal pointi iyo pointi aa la imaatay, mogtahay dee wixii kale iyo yaa lasii fogeen bahasha, laakiin pointiga waa fahnaa.
Abtiyo suu oo Abudajaana kuu sheegay, the day one aan irani waa diyaaraan ahay, wax allaale waxaa iiga baahanta waa kaasa wuu taagan yahay, gadaashiisana kama hadlaya aniga, ma fahantay? Wixii kaleeto oo conflict laga dhigayo oo la rabo in dadka laisku diro iyo waxaas gooni waay, ma fahmaysaa? The day one aan ku iri wiilkaan wax kuu sameynaa, the day one ilaa hadda waa wacaa, text message aan isku dirnaa aniga asiga anoo kaftamayna aan isku dirnaa, ma fahantay? Xiriir inaan la samaysto, aan la heshiiyo, waana u sheegay. Wallahi reerka dhan ma ku wada kacsanaan karta, qaaraa saaxiib lala noqdaan ku iri, keligaana walaalana waa u baahantahan ku iri, ma fahmaysaa? Marka Maxamed, hore saa ugu socotidaan rabaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wanaagaagaan ka talinayaa, hore inaa u socotidaan rabaa. Qof lugta kugu dhegan ma jirto, qof ku dacweynaysa ma jirto, qof wax kugu haysata ma waxaa rabtid qas, waxaa rabtid samee, 20 jiraa tahay, qof kugu dhegan ma jirto, hore inaa u socotidaan rabaa. Haddaa aniga walaaltinimo wax iiga baahan tahay, waa kuu sheegay. Reerka oo dhan waa soo wada caysay, midaa sixiroolo ku sheegtay, midaa wacel ku sheegtay, kulli waa soo. I don't care, still albaabkaygu wuu kuu furan yahay, diyaaraan ku ah. Xaaladaana ugu dambeysaan wada hadlaynani adiga.
Maxaa awoodaa hadda? Maxaa awoodaa? Maxaa dhiibi kartaa?
Maxaa dhiibi kartaa?
Hadal.
Maxaa dhiibi kartaa?
Ani yani maato dhan waxa kuu qabanaya ani baaya aas kuma dhihin yani u taga, ma fahanti? Laakiin haddaa ileedahay waxaa ku siinaa.
Maxamed, dukumentigaaga fiiri, nin ragoo Ilaahay kaa dhigay, waraa aniga adiga nin ragoo Ilaahay kaa dhigay, waxaa jidka toosanaan kugu aadinaa, shaqayso. Fara badan meesha jirta, jidka toosan kuwa sharciyadaada kuu sameynaa, shaqayso, tuugsi ma baahni, waxaa u baahan taha male, xooggaaga maalo, xoogaaga maalo.
Soo ma leheen?
Ya.
Soomaali kale anaa wax diyaar kuu leh soo ma leheen?
Waa kuu sameynaya.
Okay, maxaa
Sharcigaaga waa kuu soo qaadaya, dukumentiga waa ku geenaya, waa kula soo sameynaya, lacagta oo dukumenti lagu sameynaya, waxaas oo dhan waa kuu sameynaya.
Okay, ballanqaad leh sameeyaa ku dhahay. Hadda maxaa isii kartaa? Ballanqaad inta ka sameeya.
Maxaan ku siinaa aniga lacaga?
Ha.
Maba istaasha lacag inaan ku siiyo adiga.
Safiyoy.
Abo, abo.
Horta Ilaahay mahadiis waaye inaad hadda aniga dhib iga sheeganayn, aad aan ugu faraxsanahay.
Ma dhib makaa sheeganayo.
Nin kastoo dad badan dhib iga sheeganaya, laakiin adiga inaad dhib iga sheeganayn inay shacbigaas ay maqlaan wax lagu farxo waaye.
Si fiican ay ila hadashay.
Oo aniga si fiican aan kugu dhaqmay.
Ha, si fiican ay ila hadashay aniga.
Si ehelnimo ma kula hadlino?
Saa si fiican ay ila hadashay aniga.
Si walaalnimo ma kula hadlino?
Ha, laakiin.